الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يعني إخوتي في العقيدة، عموما taariikh marka laga warramayo, faa'iidada koowaad ee taariikhdu leedahay waxa weeyaan waa lilcibra, waa in lagu waayo arko. Sida awgeed baynu odhan karnaa Qur'aanka Kariimka ah in thuluthba ku dhodhow ama saddex meeloodoo meel ku dhodhow ayaa qisas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiso kaga warramaya. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk, laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab, walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Sida daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala dhul badan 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 ayuu Qur'aanka kaga warramayaa qiso. Qisada Qur'aankuna asbaabo badan bay u soo aroortaa. Waxaase ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku tilmaamayaa qisaska in laynoogu sheegayo inaynu ku tafakurno ama ku waaya aragno, inaynu ka qaadanno cibar, inay noqoto wax lagu waayo arko. Cibratun liuli lalbaab lacallahum yatafakkaruun. Markaynu u fiirsanno markaa qisadu sideedaba waxa ugu quruxda badan lee ku jira waxa weeyaan in lagu qiyaasto wakhtiga aad nooshay iyo duruufta aad ku nooshay, adigoo ka qiyaas qaadanaya umamkii hore iyo wixii ku dhacay noocan adigu aad u nooshay wixii la mid ah. Waayo basharku sunna Ilaahay u dejiyey subxaana wa tacaala joogto ah. Sunnadaasi waa sunna haabita bay culammadu ku tilmaamaan. Haddaad sama samaysana inaad sama helayso, haddaad xumo samaysana inaad xumo helayso. Maadaama ay caynkaasi tahay, qisasku waxay u baahan yihiin in badan inaynu fiirsanno. Qur'aankana in badan badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay qiso nebi, qiso Fircown iyo gaal, qiso wadaadda inxiraafay, qiso, yacni kullu shay, baab kastoo aad qiso ka egto Qur'aanku wuu ka warramaya. Taasi waxa ay tilmaamaysaa inaynu u baahanay qiso dhammaanteedba, innagoo laakiin isdu taagayna mawaadic alcibar, meelaha cibradu ku jirto ee u baahan in inta badan la eego amase la isdul taago. Waxaa kaloo mudan oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in badan inoogu tilmaamaya inaynu umamkii inaga horreeyay taariikhdooda daraasayno. Waxay idhahdaan casri kastoo la joogaa wuxuu u badan yahay cusuurta dambe waa tabca jadiida likitaabin qadiim bay yidhahdaan. Haddaad taariikhda dib u fiirsato, baalal la mida kanaad nooshahay unbaad arkaysaa oo si kastoo aad u qiyaasto ama aad u qiimayso la mida. Idan bay yidhahdaan waa tabco jadiida, kitaab qadiimoo hore loo soo maray. Waayo dunida hore u soo mareen dad taalixiina iyo dad saalixiina, dad xunxun, dad wanaagsan, nooc kasta hore u soo mareen. Sidaa awgeed waxay u muuqanaysaa taariikhduba inay u eg tahay dabca kitaab qadiimoo hore u jiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ina leeyahay: qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, idinka hortiin waxaa tegay sunan baa dhulka tegay ee fasiiruu fi lard, dhulka socda baa la yidhi, oo fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Fasiiruu fi lardi Qur'aanka intay ku soo aroortay haddaad u fiirsato aad baad u tacajubaysaa. Aayaad aad u tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya. Qul siiruu fi lardi uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Afalam yasiiruu fi lardi fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha, fainaha la tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmujrimiin. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim Kaanuu ashadda minhum quwa waathaaruu larda wacamaruuha akthara mima camaruuha wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati fama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiin kanuu min qablihim kanuu hum ashadda minhum quwa. Afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara Allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu aqrino nusuusta ku soo aroortay fasiiruu fi lardi oo qura ayaa ka badan in muxaadaro lagu akhriyo, oo Ilaahay ina leeyahay qoladii idinka horraysayba qaar alla halaagay, walilkaafiriina amhaaliha. Sidaa awgeed taariikhdu daraasay u baahantahy, daraase aan tamatuc ahayn bay u baahantahay, daraase aan ku raaxaysi qura ahayn ee ah in laysdul taago meelaha cibrada weyn le bay u baahan tahay. Umamku xataa dadka ummiyiintii, xataa umamka aan wax qorin inta badan iyo kuwa wax qora in badanoo ka midiba, calaamadaha jira ay taariikhda ku calaamadsadaan. Maalan waxa maahmaahda la yidhaahdaa waa dhacdo dhacday, qiso dhacday oo weedh yaroo kooban lagu xifdiyey, oo mar kastoo dhacdo la midii ay timaadaba maahmaahda la sheega. Waxa la yidhaha ninkan hebel waa aftahan. Aftahannimadu waa maxay? Waa wadciga hadda yaalla ayuu wuxuu uga qiyaas qaadanayaa dhacdo horoo dhacday oo ku jaan go'an. Sida daraaddeed baa maahmaahda gebigeeduba waa calaamad taariikhda la calaamadiyey uun, waa dhacdo ka mida dhacdooyinkii taariikhda oo la calaamadiyey. Gabaygaa la mid ah. Gabayada inta badan taariikhda waa lagu calaamadsadaa, oo dhacdooyin dhacay oo taariikhiya ayaa gabay yaroo koobani uu tilmaamaa qiso aad u tiro badan leh. Walidaalika waxaynu u baahannahay sideedaba qiso dhammaanteed inaynu aada ugu noqonno, taariikh gaal, taariikh muslim, mid walba, waayo Ilaahay Qur-aanka mid gaal iyo mid muslima uu kaga warramay. Mawaadic ilcibarkana inaynu isdhex taagno ama isag taagno. Dariskan maanta la qoondeeyeyna waxaa la yidhi inaan ka warramo taariikha Andalus. Andalus taariikhdeeda si saacad iyo badh aan ugu sheegana garan maayo. Andalus, dowla Lumawiya, 92-kii hijiriyada ayaa la furtay. Taariq ibnu Ziyaad iyo Muusa bnu Nusayr qaa'idkaa la odhan jiray, Taariq ibnu Ziyaad uu u diray, 92-kii bay bilaabeen furashadii Andalus ee ugu horraysay. Andalus waa waddankii yaraa Iberia la odhan jiray, ama waa jasiiradan maanta caanka ah ee Spain iyo Portugal ay u badan yihiin. Kharnaata oo ah aakhir mamlaka islaamiya, Garanada magaaladan hadda la yidhaahdaa, mamlakadii ugu dambaysay islaamiga ahayd ay ka baxday 897-kii Muxaram kowdeedii baa laga soo saaray. Aakhir ilmuluuk Abu Cabdullah, ninkay hooyadii gabayga u tirinaysa ay lahayd boqortooyaad sida ragga ilaalin weyday, sida dumarka ugu oy, gabay abay u tirinaysay, ibki mithla nisaa'i gabay uu ku jiro oo ay tilmaamayso haddaad sida ragga u ilaashan kari weyday, sida dumarka ugu oy. Waxaa la yidhi markii ugu dambaysay uu ka dhaqaaqayay mucaahada ayuu kaga baxay. Mucaahadada markii la kala seexday uu doonyihii fuuluu is agtaagoo dib u egay qasriyadiisii iyo wixiisii, markaasaa ilma ka soo daaday baa la yidhi. Hooyadii baa markaa weedhatan ku tidhi. Waa taariikh markaa 805 sannadood ka kooban. 80-ka daqiiqo in laysiiya haddaan u qaybiyo, 10-kii sannadoodba hal daqiiqaan u hayaa. 10-kii sane ee taariikhdaa ka midaba hal daqiiqa ayaa kusoo beegmaya. Marka way adagtay taariikhdu Andalus inaan kaga waranno 80 daqiiqo iyo wax la mid ah. Cumuuman Andalus 92-kii laga bilaabo ilaa 138-kii hijiriyada waxay hoos imanaysay alkhilaafa alumawiya. Markii khilaafa alumawiya ay dhacday ee dowla Al-Cabbaasiya ay meesha qabsatay, wiil dhallinyaro umawiyiintii ka mid ah ayaa dilkii ka baxsaday, walaaladii la dilay isagii baxsaday. Wuxuu socdaba wuxuu gaadhay waddankaasi Cabdiraxmaan Idaakhil aw Saqar Quraysh ninka loo bixiyey. Dowladdaasi isagaa dib u asaastay, isagoo qariiba buu waddankaa tegay aan waxba haysanin, laakiin dowlad buu muddo yar kaga dhistay. Dabeetana dowlad aad u ballaadhan ayuu dhisay. Dhowr iyo 30 sano baan filayaa, 34 sannadood ayuu xukumayey. Wakhtigiisii intii badnayd thawraat bay kaga dhacday.
25 thawradood ayaa ku kacday 34kii sannadood ee uu maamulayey. Akhiiran 170kii meelaha markay maraysay ayuu waddanku istiqraarkiisii sugmay. Madiinada caanka ee Madiinati Zahra la yidhahda, Qurtuba ku taalla, ee taariikhda mudankii ugu caansanaa dunida ahaan jiray, ugu quruxda badnaa, ayuu wakhtigaa dhisay. Masjidu Qurtuba oo masaajidka weyna buu bilaabay. Ilaa iyo markii dambe Masjidu Qurtuba sidii loo weynaynayey 1200 oo tiir buu markii dambe lahaa masaajidka, tiirarkiisu, pillarskiisu 1200. Isagoo kun iyo labadiisii boqol bale oo kiniisada ayuu haddana ka dhisan yahay Qurtuba. Weli masaajidkii waa dhisan yihi, laakiin hadda waa kiniisad. Taariikhdaasi dheer ee waddankaasi leeyay waa taariikh ma'aasi tiro badan leh ama meelo madmadow oo aada u foolxun oo tiro badan leh, meelo aada u qurux badan na leh. Waa taariikh markaasi runtii daraasadeedu ay tahay taariikhaha ugu fiican in la daraaseeyo, waayo waa taariikh isbedbedelkeeduna badan yahay, asbaabta keentay isbedbedelkana markiiba aad isha ku dhufanayso, aan wax badan oo u fiirfiirsi badan kaaga baahnayn. Marka aan soo koobo, haddii aan taariikhdan maraaxil u qaybinno, marxaladaa hore waa marxaladaasi dhismaha koowaad ee ninkaasi dhisay. Kadib inaanu dhalay baa ka uga dambeeyey, kadib inan kale uu awowyaha uga dambeeyey. Qoladaa hore waa iska fiicnay, laakiin waxaan jeclahay meesha u baahan inaynu si fiican u daraasayno inaan isu soo dultaago. Taariikhdani markay muddo socotay ayaa ninkii ugu dambeeyey wakhtiga aan rabo, waxaan rabaa cahdigii muluuku tawaa'if ay telinaysay, cahdigii ugu fitno badnaa inaynu tagno ee taariikhdaasi ka mid ah. Waa cahdiga loo yaqaano muluuku tawaa'if ama boqortooyooyinkii daa'ifaadka yaryar ee kala nooca ah. Muluuku tawaa'if waxaa ka horreeyey laba boqor oo aada u waaweyn, waa Cabdiraxmaan Annaasir ama Cabdiraxmaan Athalith. Taariikhda Bani Umaya saddex ninoo Cabdiraxmaanna la yidhaahdaa soo maray: Daakhilkii iyo Cabdiraxmaan kii labaad ama athani iyo Cabdiraxmaan athalith nin lagu tilmaamo, iyo saddex Hishaam, Hishaamkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Cabdiraxmaan athalith ama Cabdiraxmaan Annaasir ninka loo yaqaano wuxuu xukumayay waddankaasi 50 sannadood. 22 jir isagoo abuu qabsaday, waana mararkay ugu qurux badnayd buu waddankaasi gaadhsiiyey. Nin karti leh oo alla ka cabsi leh oo dowlad xooggan dhistay oo thawraadkii iyo wixii kasoo horjeedoo dhan ka takhallusay oo ballaadhiyey dowladdii islaamka ee meesha, dowlad aada u qurux badan leh buu ka tegay. Markaas Cabdiraxmaan Naasir dowladdii quruxda badnayd ee uu ka tegay inankiisii baa dhaxlay, la odhan jiray Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Naasir. Alxakam waxaa nin caalima, aqoon badan, diin jecel, alla ka cabsi badan, dowlad deganna helay. Isna dhanka cilmigu isaga faafayba, waa maktabadihii caalamka ugu waaweynaa ninkii samaystay. 400,000 oo mujalladood bay maktabadiisa ka koobnayd. Isagu nin caalima oo faqiiha buu ahaa, mudduu haystay, laakiin khaldadii ugu weynayd buu galay bay yidhaahdaan. Dowladdii aadka u ballaadhnayd ee meeshaa ka talinaysay markuu ka geeriyoonayay inama waaweyn ma lahayn, inan yaroo uu dhalay ayuu ka dhigay inuu leeyahay wilaayada isaga dabadi. Culammada ugu da'weynaysiisaa 12 jir bay ka dhigaan taariikhda, kuwa ugu yareeyana 7 jir. Adugu ninuun 10 jir meelahaasiya da'diisu. Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Naasir ninkii la odhan jiray waa Hishaam Athalith ninka u yaqaaneen ama Almu'ayad billaah lagu tilmaamo. Hishaamkaa markii meesha loo dhiibay, Hishaam ilmo yar buu ahaa. Maadaama uu ilmo yar iska ahaa, wasi buu u sameeyey ama cid ilaalisa isaga, islaanu hooye ah iyo laba ninoo kale. Taariikhdaasi ma rabo bitafsiil inaan uga warramo, wuxuunbaan rabaa mawaadica aan u dan leenahay inaan gaadho. Waxaa isku qabsaday dowladdiiba nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Abi Caamir. Moxamed ibnu Abi Caamir waa nin qabiil Yamana asalkiisa uu ka soo jeedo. Alxaajib Almansuur ninka la baxay weeyaan. Xaajibku taariikhdaa hore Waa ra'iisul wasaraa oo kale, ninka uun boqorka warka kala dira ayaa xaajib la odhan jiray. Xaajibkaasi taariikhdii islaamiga hore xaajibka laqab looma samayn jirin, boqorkuunbaa laqab lahaan jiray. Almansuur billah, waxaynu maqallo almuqtadir billah, alqaadir billah, magacyadaasi boqoradaa lahaan jiray, laakiin xaajibka iyo wasaaradu may lahaan jirin. Ninkani maadaama uu dowladdii gacanta iskaga dhigay, laqab buu samaystay Almansuur la yidhaahdo. Isagaa qabsaday dowladda dhammaanteed. Nimankii agtiisa soo marmarayeyna wuu ka takhallusay. Saddex nin baa la tilmaamay agtiisa ka dhadhowaa ama uu islaa waxbay kugu qabsanayaan, makiidooyin buu sameeyey bay yidhahdaan, oo saddexdiiba uu ka takhallusay, dowladdii isagaa qabsaday. Wiilkii yaraana wuxuu yidhi: "Inan yar baa tahay, cibaadayso, boqorrada looma soo galo, halkaa ku jir." Meel buu ku xidhay bay yidhahdeen, uu iska joogi jiray. Xataa markuu soo baxayo dumarkaa lagu dari jiray, koox dumara inta la raaciyo, farda la saaro, barnaskan ay qaataan, maxaa la yidhahdaa, Moroccaanta iyo Maqaaribta, idinka arka koofiyaddan yara ku samaysan khamiiska, rag iyo dumarba nooc ku samaysan bay qaataan. Nooca inta loo xidha baa la yidhahdaa barnaska la yidhaahdo ayuu xataa lagama dhex garan jirin bay yidhahdaan dumarkaa uu la socdo iyo kooxdaasi gelbinaysa, cidima arki jirin, waa iska cibaadaysan jiray, meeshiisaasu iska joogay. Ninkan la yidhaahdo Alxaajib Almansuur baa dowladda haystay, laakiin nin aad u cajab badan buu ahaa. Dowladdii wuu sugay, waxyaaba cajabana waa laga tilmaamaa. 52 dagaal buu galay, intabana wuu guulaystay. Culamada qaarna 54 bay sheegayaan, laakiin Imaam Dahabi 52 buu ka dhigayaa. 52 dagaal buu galay, 52da khaswe uu galayba wuu soo guulaystay. Idan wuxuu ka dhigay waddankii Andalus la odhan jiray ee islaamiga ahaa waddan aan gaalba hunguraynin, agtiisa cidi soo marin, aad u xoog badan. Imaamu Dahabi wuxuu ku tilmaamayaa ninkaasi: wa kaana mowtuhu aakhira asalaax wa awal alfasaad, lianna afcaaluhu kanat xasana fi lxaal, faasida fi lma'aal. Imaamu Dahabi fii siyari wuxuu odhanayaa ninka kan geeridiisu waxay ahayd buu yidhi wanaagga wixii ugu dambeeyey, acmaashiisuna geeridiisu wanaagga wixii u dambeeyey bay ahayd, fasaadkana wixii ugu horreeyey. Afcaashiisuna buu yidhi waxay ahayd xasana filxaal, marka wakhtigan la joogo camaladii uu samaynayey camallo aad u qurux badan, laakiin cidhib xumo dambe oo badan ka tegey. Waayo ninkani wuxuu sameeyey khilaafo aanu khaliifku taline qolo kala taliso. Inaanu dhalay buu uga dhintay, kiina halkiibuu ka sii hayay, 7 sannadood buu meelaha ku sii haystay, laakiin nin saalixu isaguna ahaa, dowladdii waxba kama xumaanin. Mid uu dhalay oo kale ayaa sii dhaxlay. Kaa dambe uu dhalay nin fiican ma ahayn. Wuxuu ahaa nin marka hore hooyadii Faranjiye tahay, Islaam Faranjiyadaa dhashay, islaamihii weliba hadiyaadka boqorradu ay u siiyeen mid ka mida baa dhashay, Shangal baa la odhan jiray. Waxaanu ahaa nin fasaad badan, aad u fasaad badan. Ninkaasaa dowladdii qabsaday. Akhiiran dagaallo iyo burbur buu isna iskaga dhintay. Waxaa soo baxay in lagu kaco, dabeetana meeshii waxaa qabsaday nin cusub oo Umawiyiintii ka tirsan. Waxaa la yidhi, waayo Shanjalkani wuxuu sameeyey khatartee kale waxay ahayd, labadii hore waxay iyagu yidhaahdeen inagu xaajibaanne, wilaayada Umawiyiintiibaa iskaloo Mu'ayad Bilaahi baa qolka dambe ugu jiray. Waar maxaa mu'ayidkani qolka kaga jiri buu yidhi. Mu'ayidkana waa ha iska tago, aniga ah buu yidhi khilaafadii weliyulcahdi buu sheegtay. Markaa bacda almu'ayid billahi inuu isagu wilaayada leeyahay, wilaayadiina ay wareegtay dowla Lamawiya ama Qurayshiyiintana wilaayada dadku nowcun ma way uga dambeeyeen, laakiin ninkani waa caamiri yamaniya, marka ma uga dambaynayaan dadku sidii looga dambeeyey. Awal waxay ku maamulayeen inay xaajib yihiin ama inay sultada, yani ra-iisul wasaare inuu ka yahay. Nin Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar la yidhaahdo Umawiya baa lagu kiciyey, dabeetana ninkaasaa meeshii inqilaabay, waa qabsaday. Wakhtiga kan waa cahdi fitna bilaabantay, waa qarnigii shanaad iyo bilowgiisii, 400 taariikhda hijrigii markay maraysay weeyaan. Ninkani markuu meesha qabsaday Caamiriyiintii buu eriyey, meeshii buu xoog ku qabsaday, waa dowladdii buu is yidhi isku dabarido. Laakiin looma daynin ee waxaa bilaabmay wakhti fitnaa oo madaxnimadii laysku laayo oo tiro badani dhacdo. Taariikhda 400 la joogo ilaa 422-kii laga gaadhay waa 22 sannadood. 22-kaa sannadood 13 amiirulmu'miniin baa soo maray. Yacni waxaad qiyaasi kartaa markaa fitanka iyo mashaakilka taagnaa sida u egyahay 22 sano oo 13 amiirulmu'miniin oo kale noocii ay soo mareen. Waxaa dhacay ninkii guriga ku xidhnaan jiray mid ay walaalayiin oo boqorkii weynaaye Alxakam, caalimka aynu ku sheegaynay uu dhalay, Alxakam ibnu Cabdinaasir, ninuu dhalay oo Sulaymaan la yidhaahdo ayaa isku dayay inuu dowladdaasi inqilaabo. Laakiin wuxuu furay albaab cusub oo aan taariikhda Andalus lagu aqoonin. Albaabka maalintaasi furmay Andalus wuxuu ka mid yahay waxyaabihii keenay inay burburto. Markuu arkay ninkan madaxda iyo qolada dowladda haysta inaanu babac dhigi karin, ayuu wuxuu qabtay dowladdii gaalada ee ugu dhoweyd, Qashtaala meel la yidhaahdo. Qashtaala dowladdii weyneyd ee muslimiinta Andalus markay qabtay, Bilaadi Sakhar buuro yaryaroo la yidhaahdo oo baddan sare ee Sbain ku yaalla oo qura ayaa ka hadhsanaa. Wakhti dabadeed dowladdaa yari waa iska weynaatay, dabeetana gudaheeda iska dishay, way kala gooday. Leon iyo Qashtaala bay kala noqdeen. Qashtaalo waa castle oo af carabigii markay qolada carbeed akhriyaysa ee Qashtaala akhriya waa qalca. Dowladdaa yar oo meesha joogta ayuu u tegey. Wuxuu kula heshiiyey dowladdaasi yar inay saacidaan oo ay ka saacidaan dowladdii Qurtuba ka talinaysa in la inqilaabo oo ay ku wada duulaan. Alfonso in la yidhaahdo dowladda tan nimankii haystay wuxuu arkay fursa saciida inay tahay. Awal dowlad yar oo jisye bixisa oo ka dowladda weyne muslimka xukunta buu ahaa. Maantana wuxuu arkayaa muslimkii oo islaynaya, fursad buu arkay inay tahay. Waa ogolahay buu yidhi, aan ku wada duullo. Waa la wada duulay. Dabeetana waxaa laga qabsaday meeshii iyada ahayd ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar ee Almahdi la baxay ayaa Qishtaala iyo Sulaymaan ibnulxakam, Sulaymaan ibnulxakam oo la baxay Almustaciin billaah. Qolada taariikhda waxay idhaahdaan Almustaciin bisaliibiyiin buu ahaye, mustaciin billaahina ma ahayne. Intuu qoladaas oo kaxaystay ayaa lagu wada duulay. Dabeetana dowladdii baa ninkii laga qabsaday. Waxay boqortooyadii dib ugu soo noqotay markaasi wiilashii uu dhalay Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Innaasir, wiilashiisii mid ka mid ah oo ah Sulaymaan. Sulaymaankan iyo Hashaamkii baa walaalaa, kii guriga lagu xidhi jiray. Markuu meeshii qabsaday, Mahdigii jabay ayaa wuxuu la kulmay wiil la yidhaahdo Alfata Waadix oo Caamiriya. Caamiriyiintuna oo nimankii xaajibiyiinta meesha ka ahaan jiray ee laga qaaday Maxamed ibnu Abi Caamir qoladu ka tirsanaa weeyaan. Mahdigani wuu qaldanyo, qoladii uu dowladooda baabi'iyey ayuu markii la soo eryaday haddana u yimi oo uu leeyahay ninkii Amawigii aanu iskureerka ahayn meesha igala qabta. Fatal Waadix waa aqbalay, laakiin waxay yidhaahdeen dee ninkii wuu xooggan yihi, Melek Qishtaalena waa kii kaxaysto, meesha waa isku qabsadeen, kama qaadi karne, maxaynu samaynaa? Waa loo fakeray. Waxa la yidhi nana aan gaal kale raadino. Dabeetana mamlakatu Aragon, Barcelona magaaladan la yidhaahdo ayaa caasimad markaa u ahayd. Barcelona boqortooyo ka dhisnayd oo qolada gaaleed ay lahayd ayay u yimaadeen boqorkii haystay. Waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa Sulaymaan ibnulxakam iyo waxoogaaga barbarka u haysto. Sulaymaan ibnulxakamkii meesha qabsadayna qishtaaliyiintii mooyaane wuxuu kaloo la qabtay meesha mooyaane wuxuu soo dhoweeyey qabaa'ilkii barbarka ah oo qabaa'il aad u xoog badan oo tiro badan oo waddanka joogay, kuwaasuu markaa sanad u ah. Waxay yidhahdeen waxaanu u baahannahay inaad nala duusho oo aad nala qabato khilaafadii islaamiga ahayd oo ay gacanta iyada soo gasho. Ninkan ay u tageenee Barcelona haystaa Waa duwalkii yaryara ee jisyada bixin jiray ee uu Cabdiraxmaan Naasir jisyada siin jiray. Wa min bacdihina Alxaajib Ilmansuur baa jisyada ka qaadi jiray. Ninkii jisyada bixinayay bay intay u tageen bay waxay yidhahdeen, waxaanu rabnaa inaad nala furato waddankii oo meesha nala qabato. Amiir Barcelona wuxuu yidhi, waa si fiican, laakiin bishuruud, shuruud baan dhiganayaa, shuruudaasi baan idinkula duulayaa. Waa maxay baa la yidhi shuruudaadu? Waa laba ninoo dees ka soconaya, la ciidan ma haystaane. Wuxuu yidhi, ciidamadiin iyo wixiinaa kale markaa keensataan, anigu dagaalku intuu socdo, buu yidhi, maalin kasta oo dagaalkaasi soconayo 100 dinaar oo dahabiya baan rabaa oo boqortooyadu ay leedahay cashuura. Maalin kasta oo dagaalku soconayo dowladda Barcelona in la siiyo 100 dinaar oo dahabiya. Kow, ciidan baan idin siinayaa. Ciidanka aan idin siiyo, askari kasta oo dagaal gala waxaan rabaa 1 diinaar oo dahabiya in maalintii la siiyo. Askari kasta oo dagaalka gala 1 diinaar oo dahabiya inuu helo. Afar, waxaan rabaa buu leeyay, dagaalkaa markaynu gallo, ama saddex, dagaalkaa markaynu gallo, haddii aynu jebinno khilaafadiinnaasi, wixii hub la qabsado inaan anigu qaato, dowladda Barcelona inay hubka qaadato. Afar, waxaan rabaa buu yidhi, madiinada Saalim la yidhaahdo oo ah mudankii uu furtay Cabdiraxmaan Naasir ama Cabdiraxmaan Athalith ninkaa la odhan jiray, dhulkii uu furtay ah, magaaladaana in muslimiinta laga soo wareejiyo, aniga gacanta lay geliyo. Afartaa shardi haddaa aqbalaysaan waa idinla duulayaa. Boqortooyadoo maalintiiba 100 giniya oo dahaba, 100 dinaar oo dahaba, askari kasta oo caynkaasiya. Weliba askarta waddankii wuxuu u iclaamiyey in nimankii muslimiinta ah lagu duulayo. Waryaa tatawucaya buu yidhi duulaya oo weliba lacag helayo, maalin kasta 1 gini baa laydin siinayaa. Dadkiiba askar bay iswada qoreen. Waxaa la yidhi, annagaa duulayna, ila meesha lacag baa ka furantay. Duulimaadkiibaa intiiba wuu ka aqbaleen. Waxay yidhaahdeen, intaaba waa kuu saxeexanay ee nala duul. Intii markii loo saxeexay ayay la duuleen. Waxay jebiyeen markaasi Sulaymaan ibnulxakam iyo barbarkii la socday. Sidaasay Barcelona madiinadii Saalim la odhan jiray ku qabsatay. Wixii hub iyo khanaa'im la helayna qaateen ee muslimiinta laga furtay. Mahdina xukumkii uu ku qabsaday oo magaaladii Qurtuba uu dib ugu soo noqday. Muddo yar markii la joogayna labada nina soo wada duulay, dowladdii hore isku dileenoo iyaga laftooda heshiis ma aha. Alfata Alwaadix baa makiido u dhigay oo Mahdigiina isna uu ka takhallusay, meeshii isagaa isu dhigay. Laakiin dowla Alcaamiriya fikradeedii buu qaato. Wuxuu is yidhi, war keligaa malaa lagu ogolaan maayo dowladnimadee, nimankii Amawiyiinta wax ka raadi. Almuayid billaah Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdinaasir kii guriga ku xidhnaan jiray oo meel iska jooguu soo helay. Markaasuu yidhi, war khilaafadii baan soo dhiciye, kaale. Mar dambuu kii ka meesha laga qabsanaya waa walaalkii, waa Sulaymaan ibnu Alxakam. Hishaam ibnu Alxakam buu soo kaxaystay Fata Alwaadix. Dabeetana wuxuu yidhi, adigu noqo boqorkii. Meeshii buu iska fadhiistay kiina. Sulaymaan ibnu Alxakam baa meeshii qabsaday. Waxaan leeyahay Fata Alwaadix ayaa meeshii qabsaday, Sulaymaan ibnu Alxakamna waa la eriyey. Gaaladegsi bay baratay. Sulaymaan ibnu Alxakam isna wuxuu yidhi, bal meliku Qishtaala dib ugu noqo, ha gaal la'aanin adiguna. Dib uu laabto. Wuxuu u tegey Alfansihii ka talin jiray Qashtaala ee berigii horena saaciday ee Mahdigii la riday, Maxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar ninkii meesha kala qaaday. Waxay yidhaahdeen, meeshii nalaga qaad, dee mar dambaan rabnaa inaad nala duusho. Saas miya ahaa? Bal 3 casho isuga buu yidhi, 3 casho ha lay sugo. Saddexdii cashe uu u joojiyey ayuu boqorkii Qashtaale haystay nin buu soo diray. Qoladii kan inqilaabtay buu u tegey, uu nin u diray. Wuxuu yidhi, halkan waxaa ila jooga Sulaymaan ibnu Alxakam oo raba inaan la soo duulo, waxoogaana dee ballanqaadana waan ka hayaa. Maxaan kaga hadhi karaa ee idinku ay siinaysaan haddaad rabtaan inaanan la soo duulin? Waxaa la yidhi, waxa allaaliya waxa qalcad muslimiintu leedahay waqooyiga ku yaalla qaado, Ha soo duulin nimankaa, ha soo raaci. Boqorkii Qishtaale waxaanu filayn baa u soo baxay. Waxyaabihii la kala dooransiiyey waxaa ka mid ahaa markaa qalcadaha waqooyiga ku yaalla waaweyn ee xusuntii muslimiintu lahayd in isaga la siiyo, duulimaadka ninkanna uu ka hadho. Wuu aqbalay markaas Sulaymaan ibn Alxakam, duulimaadkiisii buu iska daayey, isna wuxuu qaatay qalacaadkii waqooyiga ku yaallay. Muddadaasi kooban ee waxaasoo dhamme dhaceen aan ka warramaya waa 3 sannadood gudahood, waa 400 ilaa 403-dii. 3 sannadood gudahood baa waxaasoo mashaakili dadka ku dhaceen. Sulaymaan ibn Alxakamkii haddana barbarkiibuu dib u kiciyey, meeshii ma joogin, waa soo noqdeen. Qurtubuu soo galay, magaaladii buu fasahaadiyey, kufsi dumar, dad la laayo, wax walba wuu sameeyey. Ninkii Almustaciin Billaahi la odhan jiray la baxay. Hishaam ibnu Alxakamkiina meeshii buu ka eriyey, meeshiina dib buu qabsaday. Waxaasoo dagaali waxay dhex marayeen waa laba nin oo walaala ah, qolabana qolo eryanisay. Muddo aan badnayn ayaa fitankaasi soconayeen. Wakhti yar kadib ayaa qoladii Barbariyiintae ninkan waday baa waxay dhaheen: "Horta heedhaa, maxaynu ninkan u wadnaa? Maynuba meesha qabsanno intaynu wadno ninkan Umawiga ee Sulaymaan ibnulxakamka, maynu Sulaymaankaba ka takhallusno, inagu qabsanno." Iyana meeshii bay ninkan ka qaadeen, waxaaba qabsaday meeshii gebigeediiba nimankii Barbariyiinta ahaa. Caliy ibnu Xamuud nin la odhan jiray waa Qurtubo qabsaday, walaalkii Qaasimna Ishbiiliyuu u dhiibtay, dabeetana meeshii bay qabsadeen. Caamiriyiintii oo Almurtada Bilah ninkii la odhan jiray la socdaa soo noqday, dagaala badan baa dhacay. Kullu haada maxaanu tilmaamayaa? Waxaanu socdaa uun waxoogaa yar inaan tilmaamo. Dawaama ayay gashay dowladda islaamiga ee meesha joogtay. Marka ay taariikhdu maraysay 422-kii meelahaasi ee warkii loo adkaysan kari waaye, maalinbaa meel mid qabsaday ee dhibtii tiro badatay, ayaa qaadigii magaalada Qurtuba loo yimi. Waxaa la yidhi: "Sida tan loo adkaysan maayo, maxaa la yeelaa?" Wadaadadii waa shireen, dabeetana waxaa la yidhi: "Khilaafada baan ridna." Abalxasam ibnu Jahwar qaadigii la odhan jiro, nin cibaado badan cilmi badanna ahaa, ayaa madax laga dhigtay. Waxaa la riday khilaafadii ama dowladdii meesha ka talinaysay markii burburkeedii tiro batay. Dabeetana waxaa la iclaamiyey Majlisu Shura, majlis la yidhaahdaa, inuu ka talinayo Qurtuba magaalada loo yaqaano, khilaafadiina inay dhacday. Dowladdii khilaafadii islaamiga ahayd Andalus ka jirtay waxaa lagu kala diray shirkaasi uu qabtay Abulxasam Ibnuljahwar, caalimkaasi la odhan jiray, iyo culammadii la socotay. Waxaana la goostay in Majlisu Shura uu ka taliyo waddankii. Laakiin waddanku wuxuu iska noqday waddan dhibaato tiro badan ay ka jirto, qabaa'il u kala googo'an, waayo waddanka waxa deganaa dad Caraba. Carabta deganee tirada badani gaar ahaan laba qabiil bay u badnaayeen: Carab reer Mudar ah oo ah Carabtii Xijaas ka timi iyo Yeman, iyo Carabta Qaysiyiinta loo yaqaano oo reer Shaam ahaa. Waxaa kaloo joogay Barbarka oo qabaa'il aad u tiro badana. Waxaa kaloo joogay qabaa'il ama dad loo yaqaano Asaqaaliba. Saqaalibadu, culamaai taariikh dadkan ay saqaalibada ku sheegaan, waxa weeyaan saddex qaybood baa loo qaybiyaa saqaalibada. Kuwa ay yidhaahdaan saqaalibada galbeedka oo waa Boolandiyiinta iyo Jek iyo Solofakiyiinta iyo kuwaasi, kuwa loo yaqaano saqaalibati sharq oo waa Ruusiya alkibaar iyo Ukrainiyiinta ama Ruusiya siqaar oo Balorosiyiinta ah iyo wax la mida, iyo saqaalibada junuubka oo ah Yurubta koonfureed kuwa jooga. Dadkan intooda badani waxay ahayn dad waddanka Jarmalku intuu duulo oo caruurtoodiiyo wuxuuda soo qabqabsado iyo addoonnimo loo iibin jiray, dabeetana mujtamac dhan sidii mamaaligtii Atraakta ama Masar oo kale qabsatay, dad noocaasay noqdeen. Marka waa qabaa'il tiro badan oo iyaguna waddanka degan.
Markii ay dhacday in dowladdii khilaafada ahayd ay baabaado, loo soo guuro majliskaasi shuurada ee culammadaas sameeyeen, waxaa dhacday inaanay iyaguna xukumin magaalada intan ay magaalada joogaan mooyaane, waddanka intiisa kale aanay xukum xooggan ku haynin. Sidee daraaddeed waddankii wuu kala googo'ay. Waxaa soo baxay 22 dowladood oo cusub. Andalus meel yar bay ahayd. Andalus waxaa lagu tilmaamaa inay ilaa 600,000 meelahaasi in ku dhadhow, 600,000 oo kilomitir isku wareega inay tahay. Yacni waddankii Soomaaliya 627 buu ahaa, Soomaaliya in la eg dhul ahaan marka la eego. Soomaaliya oo 22 dowladood noqoto qiyaas. Reer waliba intii yarayda uu haystay intuu goostay ayuu dowlad iclaansaday. Marka hore toddoba qabiilo waaweyn bay u kala googo'een. Banu Cabaad niman la yidhaahdo oo Ishbiiliya iyo agagaarkeeda qabsaday, niman Banu Ziri la yidhaahdo oo Qarnaata iyo agagaarkeeda qabsaday, Banu Jahwar oo ah qaadigaynu ka warramaynay oo isagu Qurtuba iyo manaatiqda ku xeeran qabsaday, Banil Aftas niman la yidhaahdo Berberiyiina oo iyaguna qabsaday Batlios magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhadhow, Bani Dhanuun nimanka la yidhaahdo oo qabsaday Tulaytila, Toledo magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhow, Bani Caamir nimanka la yidhaahdo oo iyagu qabsaday Balansiya ama Valencie meeshan la yidhaahdo, Banu Huud oo iyana qabsaday Sarqasta ama Saragoza magaalada la yidhaahdo iyo inta u dhow. Waa Sbaintan yaree arkaysaan iyo Bortuqiiskan intan oo 22 dowladood loo qaybiyey, Bortuqiiska iyo Spain oo laysku daray, oo weliba qaybta sare oo dhan, Leon iyo maxaa la yidhahdaa Qishtaala iyo qaybtan Barcelona, Aragon dowladdii la odhan jiray, intaasina dowlado kaloo Christian ay ka samaysan yihiin. Intii ka hooseysay ee muslimiintu haysteen ayaa waxaa loo kala qaybiyey 22 dowladood. Taasi waxaa soo baxday markaasi qabiil wal ama reer yaroo waliba intuu meel qabsaday ayuu dowlad ku sheegay. Meel yaroo kastoo dowlad lagu sheegay waxaa loo samaystay nin madaxweyne ah oo amiirulmu'miniin sheegta. Waa magaalo wuxuu haystaa, waana laqabka la yidhahda amiirulmu'miniin buu haystaa. Ciidan buu leeyey, wasiiruu leeyey, lacag buu daabacday gaara oo rasmigii madaxtooyadiisa uu ku yaallo, safiiruu leeyahay uu dirto. Nin waliba dowlad wixii ay sheegan jirto o dhan ayuu sheegtay. Dabeetana waxay noqdeen dowlado yaryar oo 22 ah, oo 22-kuba ay col yihiin, oo mid waliba walaalkiisa ugu dhow ee muslimka inuu iska eegayo, si uu walaalkiisan u dhowo muslimka ugu xoogaystana dowladaha gaaleed ee markaasi ka xoog waaweyn mid ka mida uu dabada saaray amase uu ku tiirsan yahay. Taasi waxay keensatay in gabayaagii la odhan jiray Alxasan ibnu Rashiiq, siduu Imaam Dahabi siyarkiisa jiska 17aad safxadda 144aad uu kusoo naqlinayo, inuu gabayaa gabyo uu yidhaahdo: "Mima yuzahidunii fii ardi Andalusa simaacu muctasimin fiiha wa muctadidi, alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxki intifaakhan sawlat alasadi." Yacni gabayaagaasi muslimkaabaa wuxuu leeyahy, waxyaabaha aan uga tegayba Andalus waxaa ka mida buu leeyahy, dhulka Andalus waxaan uga tegey magacyadan tirada badan leh, Muctasim iyo Muctadid, almuctasim billah, almuctadim billah, almurtadi billah, almu'ayid billah, mid waliba laqabkii madaxtooyadu lahaan jirtay buu la baxay. Waxaan ka fogaaday waxaa ka mida buu yidhi magacyadaa tirada badan leh ee ay nimankaasi la baxeen, waa alqaabu mamlakatin fii gayri mawdicihaa buu leeyahy, waa magacyo dowladeed oo aan laakiin meel dowladi joogto loo bixinin, kalhiri yaxki intifaakhan sawlat alasadi, bacd riwaayaatna suurat alasadi bay dhahaan. Waa sidii buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, curigii giirka libaax iska kiciyey. Curri hadduu giir iska kiciyo dee libaax noqon maayo. Waa bisadii uun intay giirka iska kicisay giir libaax isu ekaysiisay buu leeyahay bay la mid yihiin. Yacni dowladda maaha. Waxaa bilaabmay wakhtigan waxa ay taariikhda loogu yaqaano casru muluuki tawaa'if. 422-kii ilaa 483-kii buu socday. 422 ilaa 483-kii waa wakhtigay la baxeen markaa muluuku tawaa'if. Muluuku tawaa'if oo ah qaybaha aynu soo sheegnay ee labaataneeyada ku dhodhow, waxay caan ku noqdeen Kow, dad taraf jecel bay ahaayeenoo nimcaystay, waddan aad u lacagaystay oo nimcaysta baa la googoostay. Dabeetana waxay noqdeen, bay leeyihiin, dad tumasho, heeso, bariis iyo baastiya wax la cuno uun laga shaqeeyo, cunno uun laga warramo. Mujtamac noocaa u koray bay noqdeen, bay leeyihiin. Waa mar labaadee waxay noqdeen mujtamac duwaylaad yaryara oo dowlad waliba colka ugu weyna ay leedahay uun yahay kan yare kale u jaarka reer hebela meesha yare ay haystaan. Waxaa soo baxay, bay yidhaahdaan, munkaraadkii oo dib u soo noqday iyo fusuuq iyo wixii la mida. Waxyaabaha aadka u foosha xun lee soo korayna waxaa ka mid noqday dowlad waliba si ay u jirto kuwan yaryar ka midi waxay dhabarka saartay dowlad ka mida dowladihii gaalada ee roonroona ama iyaga ka xoog badnaa. Markaasi ayay mid waliba dhabarka saartay. Waxyaabaha kasii foosha xun lee meesha tan ka soo baxay waxaa ka mid ah dowladaha yaryari intooda badani waxay bixin jireen jisya si ay u jiraan. Yani waxaa taariikhda ku daraasayn jirteen dowlad islaamiya oo jisye qaada. Kuwan iyagaa jisye bixin jiray, waxaana la siin jiray Meliku Qishtaala iyo boqorada kale u dhodhow ayaa jisya ka qaadi jiray duwalkan yaryar. Sanad walba uu cashuurta kusoo dallaciyo lacagta laga rabo inay soo diraan intii hore laga badinayo, iyadoo la leeyahay waxaa la ilaalinaya nabadgelyadaada iyo dadkaaga iyo mujtamacaaga lagu ilaalinaya. Waxay soo baxeen boqorro yaryaroo markaa nin waliba meeshiisa sidii u xejisto un dowlad weyn oo gaaleedu ku tiirsan, iyadana intuu lacag siiyo uu yidhaahdo kuwan kale ama magaalo iga qaad ama igu yaro durki ama aan kan magaalo ka soo qaato. Waxa laysku hayoo dhammina waa magaalo aan kan ka riixda iyo magaalo kaasi ay iga riixdo. Xad bay gaadhay Ibnu Xasam Ilandalusi, caalimkii la odhan jiray, uu yidhaahdo weedhaadu laadica: "Wallahi low calimuu ana fi cibaadati sulbaani tamshiyatu umuurihim labaadaruu ilayha, fanaxnu naraahum yastamiduuna nasara fayumakinuunahum min xarami almuslimiina waabnaa'ihim warijaalihim, yaxmiluunahum asara ila bilaadihim, warubama acطawhum almudana walqilaaca tawcan faakhaluuha min alislaami wacamaruuha binawaaqiis. Lacana allahu jamiicahum wasalata calayhim sayfan min suyuufihi." Waa weedh Ibnu Xasam. Ibnu Xasam baa wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo: Ilaahay baan ku dhaartee, haddii ay ogaadaan, buu yidhi, kuwan madaxda sheeganaya cibaadati sulbaan, crosska inay caabudaan, in arrimahooda ugu fududaanayaan oo arrintu ku kala soconayso, waa iska caabudayaan, buu yidhi. Wadano madaxdaa, buu yidhi, haddii maanta la yidhahdo crosska caabuda, arrimihiisu waa kala sahlanaanayaan, aad bay u samaynayaan, buu yidhi. Sidaasi daraaddeed bay dadka muslimiinta xaramkoodii iyo dumarkoodii iyo abnaadoodii iyo raggoodiiba iyagoo maxaabiisaa loo qaadayaa, buu yidhi, dhulka gaaleed oo lagu xidhanaya. Magaalooyin dhan oo muslimiintu lahaayeen baa la siinayaa, buu leeyahy, iyo qalcado dhan oo muslimiintu ay lahaayeen oo islaamka inta laga tirtiro naaquus laga dhex taagayaa, buu leeyahy. Ilaahay dhammaantood ha nacdalo oo seef suyuuftiisa ka mid ah Allah ku itixaamo, buu ku gebagabeeyey. Waa wadaad cadhooday. Waxaa ka muuqata yani wuxuu dareemay sida ay wuxuu u jiraan duwalkan yaryari. Waxa ay ku caanbaxeen runtii xaakim waliba inuu meel yar intuu qabsaday dowladnimo sheegtay, dowladdiisa yari inaanay jiri karin ilaa iyo dowlad gaaleed oo kale dhabarka saaro, mid waliba ninka ku xiga muslimka ah inuu col la yahay, ka foge kale ee gaalkaana inuu lacag siinayo ama jisye uu bixinayo. Casriga caynkaas ee Andalus dhibtaasi ay haysatee sida ay u kala daadatay waa casriga ugu culamo badnayd. Haddana taariikh lislaam marka dib loo daraaseeyo, waa wakhtigu Ibnu Cabdilbari noolaa, 463kii buu dhintay, casri tawaa'if dhexdiisuu dhintay. Waa wakhtiguu noolaa Abulwaliid Albaaji, 474kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Xasam, 456kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Xayaan, 469kii buu geeriyooday. Waa wakhtigu noolaa Ibnu Sayidi, 485kii buu geeriyooday. Waxa uu culammadii ugu badnaa ee taariikhdu ay tilmaamto casri tawaa'if bay noolaayeen, muluuku tawaa'if wakhtiga kale ay talinayeen. Bale alimaam Abulwaliid Albaaji, Baajadan loo nisbaynaya waa Baaja, waa magaalo yaroo ku taalla Bortugiiska. Abulwaliid Albaaji, caalimkan la odhan jiray, markuu arkay duwalkan yaryare muslimiinta inay say u kala daadsan yihiin iyo dhibaatada haysata, 30 sannadood buu dhex socday isagoo la midooba. 30 sannadood baa la yidhahda magaalo kastoo ka tirsan ama meel kastoo Andalus ka mid a socod buu ku maray, isagoo ku dhawaaqayay dadkan muslimiintii inay midoobaan oo laysu yimaado. Waa ka Ibnu Xasam Kitaabkiisa Naqat Alcuruus la yidhaahda, Nuqat Alcaruus kitaabkiisa la yidhaahdaba, wuxuu yidhi: "Fadiixatun lam yaqac fi ddahri calaa miliha." Waxaa jirta, buu yidhi, fadiixo aan taariikhda bini aadamku hore u soo sheegin, buu yidhi. Arbaca rijaalin fi masaafati 3 ayaamin tasama kula waaxidin minhum amiira almu'miniin, buu yidhi. Afar nin oo masaafo 3 maalmood loo kala socdo, mid waliba intuu meel yar ka degay, buu yidhi, uu sheegtay amiirulmu'miniin inuu yahay, mu'minka oo dhan buu amiiru yihi. Afartaa nina mid waliba mu'minka oo dhan amiirnimadiisa sheeganaya, 3 casho socodabaa lagaga tallaabaa meeshay degan yihin. Ninka caadigii maalintii 40 kilomitir buu socdaa. 3 casho waxaa laga yaabaa 120 kilomitir in la socdo. Waa 120 kilomitir dhul ah oo afar amiirulmu'miniin joogto oo nin waliba meel ka talinayo, oo wakhataba lahum biha fii zamanin waaxid, oo afartaba, buu yidhi, wakhti qura khudbadda jimce mid walba amiirulmuminiin inuu yahay loogu ducaynayo oo khudbadda lagu akhrinayo, buu leeyahy. Markaasuu wuxuu tilmaamaya afarta kuway kala ahaayeen. Mid waa Khalaf Ilxusari, buu yidhi, oo Ishbiiliya ah, calaa annahu Hishaam Ilmu'ayid. Waxaa jira Hishaam Ilmu'ayidkii oo culamo taariikhda qayb ka mid ay qabaan inuu wakhti hore dhintay, ayaa waa dambe uu nin qaadiyo oo meel haystay uunbaa ninku yidhi: "Waxaan arkayba Hishaam oo masaajid yaroo halkeena fadhiya." Dabeetana nin baa loo keenay: "War, Hishaamkan yaa garanaya inuu ninkan Hishaam Ilmu'ayid yahay?" Mid la yidhi shaqaalihiisii baa la raadiyay, waaba isagii baa la yidhi. Dib baa loo magacaabay isagoo ah boqorkii Almu'ayid billah. Beri horena taarikhdu qoraysaa inuu dhintay. Markaasu wuxuu leeyahay Khalif Alxusari baa ninkan la odhan jiray, oo isagoo magacii ninkii dhintay sitabaaba boqornimo loogu khudbadaynayay. Ka labaadna waxaa buu yidhi Moxamed ibnu Qaasim ibnu Xamuud, oo Jasiirat Alkhadra meesha la yidhaahdo marka lasoo galaba Andalus xagga hoose ee Tanja iyo marka laga soo galo goobta koowaad ee la yimaado Aljaziira Alkhadra meel loo yaqaano. Moxamed ibnu Idriis oo isagana Maalqa magaalada la yidhaahdo looga khudbadaynayay, iyo Idriis ibnu Yaxya oo Shantarin magaaladan la yidhaahdo. Yacni wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xasam inay ceeb tahay aan la aqbali karin in afar 120 kilomitir inay yeeshaan afar amiirulmu'miniin inay ka soo baxaan. Waxaa gaadhay wakhti Andalus taariikhdeedu runtii ma si tiro badan ay leedahay. Waa wakhti marar badan aad soconayso akhrigeeda ama ka warankeedu uu dhib badan yahay, waayo markaad maqasho Tulaytila dhicitaankeedii oo kale. Tulaytili waa caasimadii berigii hore Spain looga talin jiray ee muslimiintu markii ay furteen caasimatulqawt markii hore ahaan jirtay. Athaqr Ashimaali bay culammada taariikhda ku tilmaamaan. Malik Alfonso Sadis markuu qabsanayey, niman kaloo muslimiina kula duulayay. Waa dhul muslim oo la qabsanayo oo niman kaloo muslimiin ay kula duulayaan, cidda qabsanaysaana uu yahay Malik Qashtaale. Taarikh alislaami hore looma arki jirin in nin muslima uu ku soo duulo kooxo kale oo muslima oo uu waxa loo qabanaya una uu yahay nin gaaleed inuu qabsado meesha tan. Bal Malik Qashtaale intuu kibray markaasi oo Alfonso Sadis, isagoo waagii hore aabihii markuu boqortooyada ka dhintay ee saddex ninoo walaalaa bay ku qaybsadeen, mid baa dabeetana labadii kaleba soo eryaday oo meesha ka qaaday. Alfansahan isagoo qaxoontiye buu Tulaytile yimi. Tulaytilu joogi jiray. Boqorkii Tulaytilaa soo dhoweeyey, meelahan oo dhan buu tustusay. Wixii oo dhan markuu soo egeega uu noqday ayaa walaalkii dhintay. Markuu walaalkii dhintaa, boqortooyadii isaga dib loo siiyey. Ninkii halkan qaxoontiga ku ahaan jiray ee dib loo diray ee meeshii tegey, meeshiibuu dib ugu soo duulay markuu meeshii qabsaday. Alfansaheennan madow Afrika joogo kale siisa weeyaan. Meeshuu qaxoontiga ka ahaa ee uu shalayto qaxoontiga ku ahaa ayuu dib uga soo duulay. Markii uu la saaray meeshiiyo dib loo saaray, wuxuu gaadhsiiyey markaasi xad uu gaadhsiiyo in jisyada markuu ka qaado. Yani culamada taariikhku hayaa ma'aasida markay ka warramayaan, ma'aasida qaarkood, yani culamada taarikh ka midi waxay warinayaan inuu soo diray nin ka mid ahaa boqor wasiiradiisii oo uu yidhi: "Lacagtan lai siinayo jisyada si fiican usoo baadh." Lacagtu dee waxay ahaan jirtay dahab iyo fida. Marka lacagta laga qaadanayo, nimankan naaqidiinta ahee baa jira waxaan eega inuu real yahay iyo wax dee macdan aan real ahayn inay tahay. Marka lacagtii markii laga ururiyey wixii.
Almuctamid Billah kii la odhan jiray meeshiisa markii la joogay ayuu wuxuu ku yidhi boqorkii, arrin kaluu isoo faray. Waa boqorkii yaraa Qashtaale haystay. Waa maxay, buu yidhi, arrinta kale uu soo faray? Boqorkii wuxuu yidhi, waxaa gabadhaydii baa umulaysa. Dabeetana nimankii qisiisiinta ahaa, wadaadadii baan la tashaday. Tale waxaa la ii sheegay in loo baahan yahay, si aan muslimiinta uga xoog bato oo anugu wada qabsan karo, in islaantaydu ay ku umusho masaajidka Qurtuba. Waa codsi uu soo qortay Meliku Qashtaala, boqorkii Almuctamid Billah Ishbiliya ka talin jiray. Ayuu wuxuu leeyahay, iyo Qurtuba isku haystay buu wuxuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay boqorka habartiisii baa umulayse inay ku dhasho Masjid Qastaala, Masjid Qurtuba, masaajidka weyne Qurtuba. Yani waxaa tan keenaya waxa weeyaan waa markii uu dareemay dadka kale inay dad kala lumay oo liita oo midba ka ku xiga iska eegayo oo midna aanu keligii markaa iska celin karin ama aanu wax iska rabi karin uu yay, ee uu ka qabsaday magaaladii Tulaytile la odhan jiray, ayaa codsigiisu xadka kan gaadhay. Taasi waxay sababtay inuu waxoogaa nakhwa qaado, ninkii safiirkiiba uu dilo loo soo diray, oo dabeetana rabshada ay dhacdo oo uu ninkii duulimaad soo qaado oo mashaakil tiro badan ee uu dhaco, ilaa xad markii dambe boqorradii yaryaraa isu yimaadeen oo yidhahdeen, war maxaynu samaynaa? Waddankiina difaaci kari mayno. Markaasay yidhaahdeen, aanu nasriga aan soo waaridno, war aan caalamulislaami dib u eegno. Shimaali Africa ama Shimaali Afriqiya, North Africa, dowlad cusub baa kaga dhalatay oo dowlad Almuraabitiin la odhan jiray, oo markaasi uu ka taliya nin salafi ah oo la odhan jiray Cabdillahi ibnu Tashfiin, Yuusuf ibnu Tashfiin nin la yidhahda uu ka taliyo. Waa oday 80 jir ah oo faraska fuushan. Haddana dowladdii ninkaas ka talinaya bay u dirteen caawimo inuu soo siiyo. Dabeetana haddana iyagiibaa dhexdoodii shakiyey. Waxay yidhahdeen, hadduu inaga kiciyo armuu ina qabsadaa dee, hadiiba uu ninkan inaga riixo armuu isagu meesha qabsadaa. Maalintaasi waxay ku tilmaamaan Almuctamid Billaah Ibnu Cibaadkaasi go'aan adag buu maalintaa qaatay. Wuxuu ku yidhi, wallaahi laa narca, inaan geela ku raaco saxaaraha ayaa ii dhaanta, buu yidhi, inaan khansiir raaco. Yacni inuu ninkaasi meeshaba isku qabsado uu geela ii dirto baan ka doorbidayaa in Qashtaale intuu i qabsado khanaasiirta la raaciya, buu leeyahay. Dabeetana waxay qaateen go'aanka ah in muraabitiinta loo yeedho. Yuusuf ibnu Tashfiin iyo ciidamadiisii baa yimi. Waqcadda caanka ee Zallaaqa loo yaqaano ayaa dhacday. Waa waqcad taariikhda aada ugu caana, dibna loo jebiyey Qashtaale iyo nimankii ka talinayay. Markaasi dib loo jebiyey, isagaa dirqa ku baxsaday, ciidamadiisa dhammaantood meeshay ku jabeen. Qisaska taariikhiga ee masaa'ilkan ku saabsiisan ma rabo inaan balballaadhiyo, laakiin waxa aan rabaa inaan tilmaamo mujtamacu markuu dhexdiisa isagu uu isnaco uun, dabeetana uu noqdo yaa kursiga ku fadhiya, kadibna tuulo weliba madaxweyne ay samaysato, waxay iska ilaalinaysaana ay tahay tuulada kale ku xigta, isaguna uu waayo weligiiba magac dowladeed ha sheegto, lacag ha samaysto, wax yar ha qorqoro, laakiin uu waayo muqawamaat alxayaa, qaabkii loo noolaan lahaa uu waayo, oo uu noqdo waxaan isdifaaci karin ama waxba iska celin karin, ama waxay noqonaysaa inuu taxta saytarati dowlatin ukhra, dowlad kale inuu iyada ku hoos noolaado oo wixii loo yeedhiye kasta uu aqbalo si ay tiisan yari u jirto. 22 dowladood baa muddadaasi yar meeshan ka talinayay oo midba ka ku xiga uun iska ilaalinayay, oo dowladdan kale ee meesha taalla uun uu rabay inuu. Haddana nimanka waxaa samaynayaa dhan kale faqri ma hayn, xololaani ma jirin. Waa wakhtiyadii ay ugu badnaayeen, waa wakhtiga yowmu tiin ay dhici doonto. Waa taariikhda, waa maqasheen yowmu tiinka la sheego. Nin boqorrada ka mid ah ayaa islaantiisii boqortooyada xagga sare fuushay. Dabeetana iyadoo roobda-ay bay waxay aragtay dad waddadaa lugaynaya oo dumar ah oo cagaha dhoobo intay ka yara fayteen dhoobo dhex socda. Markaasaa waxay tidhi, boqor, aniguna waxaan doonaya inaan dhoobadaasoo yara batalaqsado, dabadda u baxo. Qofka bini aadamka waxaa caadiya inta ka maqan unbuu bini aadamku moodaa inay tahay nimcada rasmiga. Iminka ninka baadiyaha jooga ee aan waxba haysanin, talow daaraha dhaadheer mar uun yaa fuula buu isleeyahay.
Kan daaraha dhaadheer fuushanina yaa buuraha marun kore buu isleeyo soo carcarara bannaankaasi oo hita yar buu dhisanaya. Waa nolosha bini aadamka caadiga ah. Yacnii qofba inta uu haysta mooyaane inta kaleu raadceeya u arkaa inay raaxa tahay oo inuu soo sameeyey waxaas. Islaantan boqorku qabo 800 oo hablood baa la yidhahdaa, dad ku dhadhow baa shaqaalaheeda ahaa u shaqaynayaan. Waxay jeclaatay inay dabadda u baxdo, dhoobadaasi ay soo yara batalaqsato oo ay soo socoto. Dabeetana wuxuu yidhi boqorkii, "Waad batalaqsanaysaa." Wuxuu amray tiinatulmuluuk in loo sameeyo, dhoobo boqortooyaha loo sameeya buu yidhi. Waxaa la soo gaday waddanka wixii miski iyo cambar iyo wax la isku udgooneeyo oo dhan yaallay. Dabeetana ha la cajiimaa la yidhi. Wixii baa la isku cajiimay, meel bannaana loogu sameeyey, aagaamo yaryarna waa loo soo iibiyey ay xambaarato. Dabeetana waxaa la yidhi, "Halkaasi ku batalaqso." Waxay ku batalaqsatay markaa dhoobo laga sameeyey miski iyo cambar iyo waxaa. Waa kuwa culammada taariikhdu sheegaan inay beriba islaantii isqabteen. Markaasay tiri, "Wallaahi maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wanaag kaama arag, nama maalintii dhoobadana," buu yidhi. Xataa yowmu tiin ayuu tilmaamay baa la yidhaahdaa. Ibnu Cabaadkani weliba wuxuu ahaa nin gabayaaya, aad u gabay badan buu ahaa. Walidaalik akhiiran horta xabsu ku dhintay isagu. Dowlad muraabitiin baa qabatay, waa la xidhay. Magaalo yar oo Morocco ku taalla ayaa lagu xidhay, magaaladaasuu ku dhintay. Nin aad u gabay badan buu ahaa. Gabayadiisa cajiibka waxaa ka mid a maalin ciideed isagii markii la xidhay, reerkii la masaafuriyey, meeshii dowlado kale ka dhaceen oo qabsadeen, ayaa waxaa ku dhacday maalin ciideed buu wuxuu arkay caruurtiisii, hablihii uu dhalay oo kabala oo caguhu dee dildilaaceen, oo islaantiisuna islaan gabayda bay ahayd oo adiibada oo macruufa la yaqaano, islaantan uu yowmutiinka ku maamayey, oo islaantiina iyana reerahay maryaha u toshaa. Boqortooyadii iyo nimcadii waxaa ka dambaysay qaxoontinimadaasi, isna uu xabis ku jiro, islaantanina ay reeraha u tosho, marada ay u tosho. Maalintii dambe carruurtiisii u timo, gabay aad u macruuf u tirinayey oo marka dambena uu ka gabyayo cagaha hablihiisa buu ka gabyaya. Uu leeyahay, waxaad moodaa maalinna inaanay qoladii dhoobadii ku socotay, yani maalinna inaanay qoladii miskiga taabatay ahayn baad moodaa. Gabaya buu tirinaya, aad runtii gabay calaacal badana oo uu odhanayo, yani ninka iga dambeeyow, adduun yani farxad male, waxba waxaad haysato isku dhoobadiiba waxaanu ka joognaa buu leeyahay kabala'aantaas. Gabaya buu tirinaya. Waxaan uga jeedaa may la'ayn dhaqaale, lama la'ayn, ama dad aan hanti haysan may ahayn, dad dacfi kale ka jira may ahayn, laakiin waxa ugu badanee meesha tan ka jiray wuxuu ahaa khilaafkaasi mujtamaca soo dhex galay iyo kuraasidaasi yaryara la isku qabsaday iyo mabaadi'dii kulliga ahaayee la haystay oo la ilaabay oo loo noqday markaasi in dowladaha kale dhabarka la saaro oo la isku dayo. Taariikhda Andalus meelo qurux badan iyo meelo liidataba way leedahay. Meelaha kan laakiin aan ka warramayo ogaan baan u doortay, waayo horaan waxaynu usoo nidhi taariikhdu waa pages maalinba bog la rogoo la akhriyo. Bog kastoo aad joogta waxaad arkaysaa bog horoo taariikheed oo uu la mid yahay. Haddaad maanta arkayso duwal yaryar oo tiro badan oo muslimiina, 200,000 iyo 500,000 inta meel fadhiistan yidhi dowlad baanu nahay. Andalus 92-kii laga bilaabo ilaa 138-kii hijiriyada waxay hoos imanaysay alkhilaafa alumawiya. Markii khilaafa alumawiya ay dhacday ee dowla Al-Cabbaasiya ay meesha qabsatay, wiil dhallinyaro umawiyiintii ka mid ah ayaa dilkii ka baxsaday, walaaladii la dilay isagii baxsaday. Wuxuu socdaba wuxuu gaadhay waddankaasi. Cabdiraxmaan Idaakhil aw Saqari Quraysh ninka loo bixiyey, dowladdaasi isagaa dib u asaastay. Isagoo qariiba buu waddankaa tegay aan waxba haysanin, laakiin dowlad buu muddo yar kaga dhistay. Dabeetana dowlad aad u ballaadhan ayuu dhisay. Dhowr iyo 30 sano baan filayaa, 34 sannadood ayuu xukumayey. Wakhtigiisii intii badnayd thawraad bay kaga dhacday. 25 thawradood ayaa ku kacday 34-kii sannadood ee uu maamulayey. Akhiiran 170-kii meelaha markay maraysay ayuu waddanku istiqraarkiisii sugmay.
Madiinada caanka ee Madiinati Zahra la yidhahda, Qurtuba ku taalla, ee taariikhda mudankii ugu caansanaa dunida ahaan jiray, ugu quruxda badnaa, ayuu wakhtigaa dhisay. Masjidu Qurtuba oo masaajidka weyna buu bilaabay. Ilaa iyo markii dambe Masjidu Qurtuba sidii loo weynaynayey, 1200 oo tiir buu markii dambe lahaa masaajidka, tiirarkiisu, pillarskiisu 1200. Isagoo kun iyo labadiisii boqol bale oo kiniisada ayuu haddana ka dhisan yahay Qurtuba. Weli masaajidkii waa dhisan yihi, laakiin hadda waa kiniisad. Taariikhdaasi dheer ee waddankaasi leeyay waa taariikh ma'aasi tiro badan leh ama meelo madmadow oo aada u foolxun oo tiro badan leh, meelo aada u qurux badan na leh. Waa taariikh markaasi runtii daraasadeedu ay tahay taariikhaha ugu fiican in la daraaseeyo, waayo waa taariikh isbedbedelkeeduna badan yahay, asbaabta keentay isbedbedelkana markiiba aad isha ku dhufanayso, aan wax badan oo u fiirfiirsi badan kaaga baahnayn. Marka aan soo koobo, haddii aan taariikhdan maraaxil u qaybinno, marxaladaa hore waa marxaladaasi dhismaha koowaad ee ninkaasi dhisay. Kadib inaanu dhalay baa ka uga dambeeyey, kadib inan kale uu awowyaha uga dambeeyey. Qoladaa hore waa iska fiicnay, laakiin waxaan jeclahay meesha u baahan inaynu si fiican u daraasayno inaan isu soo dultaago. Taariikhdani markay muddo socotay ayaa ninkii ugu dambeeyey wakhtiga aan rabo, waxaan rabaa cahdigii muluuku tawaa'if ay telinaysay, cahdigii ugu fitno badnaa inaynu tagno ee taariikhdaasi ka mid ah. Waa cahdiga loo yaqaano muluuku tawaa'if ama boqortooyooyinkii daa'ifaadka yaryar ee kala nooca ah. Muluuku tawaa'if waxaa ka horreeyey laba boqor oo aada u waaweyn, waa Cabdiraxmaan Annaasir ama Cabdiraxmaan Athalith. Taariikhda Bani Umaya saddex ninoo Cabdiraxmaanna la yidhaahdaa soo maray: Daakhilkii iyo Cabdiraxmaan kii labaad ama athani iyo Cabdiraxmaan athalith nin lagu tilmaamo, iyo saddex Hishaam, Hishaamkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Cabdiraxmaan athalith ama Cabdiraxmaan Annaasir ninka loo yaqaano wuxuu xukumayay waddankaasi 50 sannadood. 22 jir isagoo abuu qabsaday, waana mararkay ugu qurux badnayd buu waddankaasi gaadhsiiyey. Nin karti leh oo alla ka cabsi leh oo dowlad xooggan dhistay oo thawraadkii iyo wixii kasoo horjeedoo dhan ka takhallusay oo ballaadhiyey dowladdii islaamka ee meesha, dowlad aada u qurux badan leh buu ka tegay. Markaas Cabdiraxmaan Naasir dowladdii quruxda badnayd ee uu ka tegay inankiisii baa dhaxlay, la odhan jiray Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Naasir. Alxakam waxaa nin caalima, aqoon badan, diin jecel, alla ka cabsi badan, dowlad deganna helay. Isna dhanka cilmigu isaga faafayba, waa maktabadihii caalamka ugu waaweynaa ninkii samaystay. 400,000 oo majalladood bay maktabadiisa ka koobnay. Isagu nin caalima oo faqiiha buu ahaa, mudduu haystay, laakiin khaldadii ugu weynayd buu galay bay yidhaahdaan. Dowladdii aadka u ballaadhnayd ee meeshaa ka talinaysay markuu ka geeriyoonayay inama waaweyn ma lahayn, inan yaroo uu dhalay ayuu ka dhigay inuu leeyahay wilaayada isaga dabadi. Culammada ugu da'weynaysiisaa 12 jir bay ka dhigaan taariikhda, kuwa ugu yareeyana 7 jir. Adugu ninuun 10 jir meelahaasiya da'diisu. Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Naasir ninkii la odhan jiray waa Hishaam Athalith ninka u yaqaaneen ama Almu'ayad billaah lagu tilmaamo. Hishaamka markii meesha loo dhiibay, Hishaam ilmo yar buu ahaa. Maadaama uu ilmo yar iska ahaa, wasi buu u sameeyey ama cid ilaalisa isaga, islaanu hooye ah iyo laba ninoo kale. Taariikhdaasi ma rabo bitafsiil inaan uga warramo, wuxuunbaan rabaa mawaadica aan u dan leenahay inaan gaadho. Waxaa isku qabsaday dowladdiiba nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Abi Caamir. Moxamed ibnu Abi Caamir waa nin qabiil Yamana asalkiisa uu ka soo jeedo. Alxaajib Almansuur ninka la baxay weeyaan. Xaajibku taariikhdaa hore waa ra'iisul wasaraa oo kale, ninka uun boqorka warka kala dira ayaa xaajib la odhan jiray. Xaajibkaasi taariikhdii islaamiga hore xaajibka laqab looma samayn jirin, boqorkuunbaa laqab lahaan jiray.
Almansuur billah waxaynu maqallo, Almuqtadir billah, Alqaadir billah, magacyadaasi boqoradaa lahaan jiray, laakiin xaajibka iyo wasaaradu may lahaan jirin. Ninkani maadaama uu dowladdii gacanta iskaga dhigay, laqab buu samaystay Almansuur la yidhaahdo. Isagaa qabsaday dowladda dhammaanteed. Nimankii agtiisa soo marmarayeyna wuu ka takhallusay. Saddex nin baa la tilmaamay agtiisa ka dhadhowaa ama uu islaa waxbay kugu qabsanayaan, makiidooyin buu sameeyey bay yidhahdaan. Saddexdiiba uu ka takhallusay, dowladdii isagaa qabsaday. Wiilkii yaraana wuxuu yidhi: "Inan yar baa tahay, cibaadayso, boqorrada looma soo galo, halkaa ku jir." Meel buu ku xidhay bay yidhahdeen, uu iska joogi jiray. Xataa markuu soo baxayo dumarkaa lagu dari jiray, koox dumara inta la raaciyo, farda la saaro, barnaskan ay qaataan, maxaa la yidhahdaa, Moroccaanta iyo Maqaaribta, idinka arka koofiyaddan yara ku samaysan khamiiska, rag iyo dumarba nooc ku samaysan bay qaataan. Nooca inta loo xidha baa la yidhahdaa barnaska la yidhaahdo ayuu xataa lagama dhex garan jirin bay yidhahdaan dumarkaa uu la socdo iyo kooxdaasi gelbinaysa, cidima arki jirin, waa iska cibaadaysan jiray, meeshiisaasu iska joogay. Ninkan la yidhaahdo Alxaajib Almansuur baa dowladda haystay, laakiin nin aad u cajab badan buu ahaa. Dowladdii wuu sugay, waxyaaba cajabana waa laga tilmaamaa. 52 dagaal buu galay, intabana wuu guulaystay. Culamada qaarna 54 bay sheegayaan, laakiin Imaam Dahabi 52 buu ka dhigayaa. 52 dagaal buu galay, 52da khaswe uu galayba wuu soo guulaystay. Idan wuxuu ka dhigay waddankii Andalus la odhan jiray ee islaamiga ahaa waddan aan gaalba hunguraynin, agtiisa cidi soo marin, aad u xoog badan. Imaamu Dahabi wuxuu ku tilmaamayaa ninkaasi: wa kaana mowtuhu aakhira asalaax wa awal alfasaad, lianna afcaaluhu kaanat xasana fi lxaal, faasida fi lma'aal. Imaamu Dahabi fii siyari wuxuu odhanayaa ninka kan geeridiisu waxay ahayd, buu yidhi, wanaagga wixii ugu dambeeyey, acmaashiisuna geeridiisu wanaagga wixii ugu dambeeyey bay ahayd, fasaadkana wixii ugu horreeyey. Afcaashiisuna, buu yidhi, waxay ahayd xasana filxaal, marka wakhtigan la joogo camaladii uu samaynayey camallo aad u qurux badan, laakiin cidhib xumo dambe oo badan ka tegey. Waayo ninkani wuxuu sameeyey khilaafo aanu khaliifku taline qolo kala taliso. Inaanu dhalay buu uga dhintay, kiina halkiibuu ka sii hayay, 7 sannadood buu meelaha ku sii haystay, laakiin nin saalixu isaguna ahaa, dowladdii waxba kama xumaanin. Mid uu dhalay oo kale ayaa sii dhaxlay. Kaa dambe uu dhalay nin fiican ma ahayn. Wuxuu ahaa nin marka hore hooyadii Faranjiye tahay, Islaam Faranjiyadaa dhashay, islaamihii weliba hadiyaadka boqorradu ay u siiyeen mid ka mida baa dhashay, Shangal baa la odhan jiray. Waxaanu ahaa nin fasaad badan, aad u fasaad badan. Ninkaasaa dowladdii qabsaday. Akhiiran dagaallo iyo burbur buu isna iskaga dhintay. Waxaa soo baxay in lagu kaco, dabeetana meeshii waxaa qabsaday nin cusub oo Umawiyiintii ka tirsan. Waxaa la yidhi, waayo Shanjalkani wuxuu sameeyey khatartee kale waxay ahayd, labadii hore waxay iyagu yidhaahdeen inagu xaajibaanne, wilaayada Umawiyiintiibaa iskaloo Mu'ayad Bilaahi baa qolka dambe ugu jiray. Waar maxaa mu'ayidkani qolka kaga jiri, buu yidhi. Mu'ayidkana waa ha iska tago, aniga ah, buu yidhi, khilaafadii weliyulcahdi buu sheegtay. Markaa bacda almu'ayid billahi inuu isagu wilaayada leeyahay, wilaayadiina ay wareegtay dowla Alamawiya ama Qurayshiyiintana wilaayada dadku nowcun ma way uga dambeeyeen, laakiin ninkani waa Caamiri Yamaniya, marka ma uga dambaynayaan dadku sidii looga dambeeyey. Awal waxay ku maamulayeen inay xaajib yihiin ama inay sultada, yani ra-iisul wasaare inuu ka yahay. Nin Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar la yidhaahdo Umawiya baa lagu kiciyey, dabeetana ninkaasaa meeshii inqilaabay, waa qabsaday. Wakhtiga kan waa cahdi fitna bilaabantay, waa qarnigii shanaad iyo bilowgiisii, 400 taariikhda hijrigii markay maraysay weeyaan. Ninkani markuu meesha qabsaday, Caamiriyiintii buu eriyey, meeshii buu xoog ku qabsaday, waa dowladdii buu is yidhi isku dabarido, laakiin looma daynin ee waxaa bilaabmay wakhti fitnaa oo madaxnimadii laysku laayo oo tiro badani dhacdo. Taariikhda 400 la joogo Ilaa 422-kii laga gaadhay, waa 22 sannadood. 22-kaa sannadood 13 amiirulmu'miniin baa soo maray. Yacni waxaad qiyaasi kartaa markaa fitanka iyo mashaakilka taagnaa sida uu egyahay. 22 sano oo 13 amiirulmu'miniin oo kala nooci ay soo mareen. Waxaa dhacay ninkii guriga ku xidhnaan jiray mid ay walaalayiin oo boqorkii weynaaye Alxakam, caalimka aynu ku sheegaynay uu dhalay, Alxakam ibnu Cabdinaasir, ninuu dhalay oo Sulaymaan la yidhaahdo ayaa isku dayay inuu dowladdaasi inqilaabo, laakiin wuxuu furay albaab cusub oo aan taariikhda Andalus lagu aqoonin. Albaabka maalintaasi furmay Andalus wuxuu ka mid yahay waxyaabihii keenay inay burburto. Markuu arkay ninkan madaxda iyo qolada dowladda haysta inaanu babac dhigi karin, ayuu wuxuu qabtay dowladdii gaalada ee ugu dhoweyd, Qashtaala meel la yidhaahdo. Qashtaala dowladdii weyneyd ee muslimiinta Andalus markay qabtay, Bilaadi Sakhar buuro yaryaroo la yidhaahdo oo baddan sare ee Sbain ku yaalla oo qura ayaa ka hadhsanaa. Wakhti dabadeed dowladdaa yari waa iska weynaatay, dabeetana gudaheeda iska dishay, way kala gooday. Leon iyo Qashtaala bay kala noqdeen. Qashtaalo waa castle, oo af carabigii markay qolada carbeed akhriyaysa ay Qashtaala akhriya, waa qalca. Dowladdaa yar oo meesha joogta ayuu u tegey. Wuxuu kula heshiiyey dowladdaasi yar inay saacidaan oo ay ka saacidaan dowladdii Qurtuba ka talinaysa in la inqilaabo oo ay ku wada duulaan. Alfonso in la yidhaahdo dowladda tan nimankii haystay wuxuu arkay fursa saciida inay tahay. Awal dowlad yar oo jisye bixisa oo ka dowladda weyne muslimka xukunta buu ahaa. Maantana wuxuu arkayaa muslimkii oo islaynaya, fursad buu arkay inay tahay. Waa ogolahay buu yidhi, aan ku wada duullo. Waa la wada duulay. Dabeetana waxaa laga qabsaday meeshii iyada ahayd ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar ee Almahdi la baxay ayaa Qishtaala iyo Sulaymaan ibnulxakam, Sulaymaan ibnulxakam oo la baxay Almustaciin billaah. Qolada taariikhda waxay idhaahdaan Almustaciin bisaliibiyiin buu ahaye, mustaciin billaahina ma ahayne. Intuu qoladaas oo kaxaystay ayaa lagu wada duulay. Dabeetana dowladdii baa ninkii laga qabsaday. Waxay boqortooyadii dib ugu soo noqotay markaasi wiilashii uu dhalay Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Innaasir, wiilashiisii mid ka mid ah oo ah Sulaymaan. Sulaymaankan iyo Hashaamkii baa walaalaa, kii guriga lagu xidhi jiray. Markuu meeshii qabsaday, Mahdigii jabay ayaa wuxuu la kulmay wiil la yidhaahdo Alfata Waadix oo Caamiriya. Caamiriyiintuna oo nimankii xaajibiyiinta meesha ka ahaan jiray ee laga qaaday Maxamed ibnu Abi Caamir qoladu ka tirsanaa weeyaan. Mahdigani wuu qaldanyo, qoladii uu dowladooda baabi'iyey ayuu markii la soo eryaday haddana u yimi oo uu leeyahay ninkii Amawigii aanu iskureerka ahayn meesha igala qabta. Fatal Waadix waa aqbalay, laakiin waxay yidhaahdeen dee ninkii wuu xooggan yihi, Melek Qishtaalena waa kii kaxaysto, meesha waa isku qabsadeen, kama qaadi karne, maxaynu samaynaa? Waa loo fakeray. Waxa la yidhi nana aan gaal kale raadino. Dabeetana mamlakatu Aragon, Barcelona magaaladan la yidhaahdo ayaa caasimad markaa u ahayd. Barcelona boqortooyo ka dhisnayd oo qolada gaaleed ay lahayd ayay u yimaadeen boqorkii haystay. Waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa Sulaymaan ibnulxakam iyo waxoogaaga barbarka u haysto. Sulaymaan ibnulxakamkii meesha qabsadayna qishtaaliyiintii mooyaane wuxuu kaloo la qabtay meesha mooyaane wuxuu soo dhoweeyey qabaa'ilkii barbarka ah oo qabaa'il aad u xoog badan oo tiro badan oo waddanka joogay, kuwaasuu markaa sanad u ah. Waxay yidhahdeen waxaanu u baahannahay inaad nala duusho oo aad nala qabato khilaafadii islaamiga ahayd oo ay gacanta iyada soo gasho. Ninkan ay u tageenee Barcelona haystaa waa duwalkii yaryara ee jisyada bixin jiray ee uu Cabdiraxmaan Naasir jisyada siin jiray, wa min bacdihina Alxaajib Ilmansuur baa jisyada ka qaadi jiray. Ninkii jisyada bixinayay bay intay u tageen bay waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa inaad nala furato waddankii oo meesha nala qabato.
Amiir Barcelona wuxuu yidhi, waa si fiican, laakiin bishuruud, shuruud baan dhiganayaa, shuruudaasi baan idinkula duulayaa. Waa maxay baa la yidhi shuruudaadu? Waa laba ninoo da iska soconaya, la ciidan ma haystaane. Wuxuu yidhi, ciidamadiin iyo wixiinaa kale markaa keensataan, anigu dagaalku intuu socdo, buu yidhi, maalin kasta oo dagaalkaasi soconayo 100 dinaar oo dahabiya baan rabaa oo boqortooyadu ay leedahay cashuura. Maalin kasta oo dagaalku soconayo dowladda Barcelona in la siiyo 100 dinaar oo dahabiya. Kow, ciidan baan idin siinayaa. Ciidanka aan idin siiyo, askari kasta oo dagaal gala waxaan rabaa 1 diinaar oo dahabiya in maalintii la siiyo. Askari kasta oo dagaalka gala 1 diinaar oo dahabiya inuu helo. Afar, waxaan rabaa buu leeyay, dagaalkaa markaynu gallo, ama saddex, dagaalkaa markaynu gallo, haddii aynu jebinno khilaafadiinnaasi, wixii hub la qabsado inaan anigu qaato, dowladda Barcelona inay hubka qaadato. Afar, waxaan rabaa buu yidhi, madiinada Saalim la yidhaahdo oo ah mudankii uu furtay Cabdiraxmaan Naasir ama Cabdiraxmaan Athalith ninkaa la odhan jiray, dhulkii uu furtay ah, magaaladaana in muslimiinta laga soo wareejiyo, aniga gacanta lay geliyo. Afartaa shardi haddaa aqbalaysaan waa idinla duulayaa. Boqortooyadoo maalintiiba 100 giniya oo dahaba, 100 diinaar oo dahaba, askari kasta oo caynkaasiya. Weliba askarta waddankii wuxuu u iclaamiyey in nimankii muslimiinta ah lagu duulayo. Waryaa tatawucaya buu yidhi, duulaya oo weliba lacag helayo, maalin kasta 1 gini baa laydin siinayaa. Dadkiiba askar bay soo qoreen. Waxaa la yidhi, annagaa duulayna, ila meesha lacag baa ka furantay. Duulimaadkiibaa intiiba wuu ka aqbaleen. Waxay yidhaahdeen, intaaba waa kuu saxeexanay ee nala duul. Intii markii loo saxeexay ayay la duuleen. Waxay jebiyeen markaasi Sulaymaan ibnulxakam iyo barbarkii la socday. Sidaasay Barcelona madiinadii Saalim la odhan jiray ku qabsatay. Wixii hub iyo khanaa'im la helayna qaateen ee muslimiinta laga furtay. Mahdina xukumkii uu ku qabsaday oo magaaladii Qurtuba uu dib ugu soo noqday. Muddo yar markii la joogayna labada nina soo wada duulay, dowladdii hore isku dileenoo iyaga laftooda heshiis maaha. Alfata Alwaadix baa makiido u dhigay oo Mahdigiina isna uu ka takhallusay, meeshii isagaa isu dhigay. Laakiin dowla Alcaamiriya fikradeedii buu qaato. Wuxuu is yidhi, war keligaa malaa lagu ogolaan maayo dowladnimadee, nimankii Amawiyiinta wax ka raadi. Almuayid billaah Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdinaasir kii guriga ku xidhnaan jiray oo meel iska jooguu soo helay. Markaasuu yidhi, war khilaafadii baan soo dhiciye, kaale. Mar dambuu kii ka meesha laga qabsanaya waa walaalkii, waa Sulaymaan ibnu Alxakam. Hishaam ibnu Alxakam buu soo kaxaystay Fata Alwaadix. Dabeetana wuxuu yidhi, adigu noqo boqorkii. Meeshii buu iska fadhiistay kiina. Sulaymaan ibnu Alxakam baa meeshii qabsaday. Waxaan leeyahay Fata Alwaadix ayaa meeshii qabsaday, Sulaymaan ibn Alxakamna waa la eriyey. Gaaladegsi bay baratay. Sulaymaan ibnu Alxakam isna wuxuu yidhi, bal meliku Qishtaala dib ugu noqo, ha gaal la'aanin adiguna. Dib uu laabto, wuxuu u tegey Alfansihii ka talin jiray Qashtaala ee berigii horena saaciday ee Mahdigii la riday, Maxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar ninkii meesha kala qaaday. Waxay yidhaahdeen, meeshii nalaga qaad, dee mar dambaan rabnaa inaad nala duusho. Saas miya ahaa? Bal 3 casho isuga buu yidhi, 3 casho ha lay sugo. Saddexdii cashe uu u joojiyey ayuu boqorkii Qashtaale haystay nin buu soo diray. Qoladii kan inqilaabtay buu u tegey, uu nin u diray. Wuxuu yidhi, halkan waxaa ila jooga Sulaymaan ibnu Alxakam oo raba inaan la soo duulo, waxoogaana dee ballanqaadana waan ka hayaa. Maxaan kaga hadhi karaa ee idinku ay siinaysaan haddaad rabtaan inaanan la soo duulin? Waxaa la yidhi, waxa allaaliya waxa qalcad muslimiintu leedahay waqooyiga ku yaalla qaado, ha soo duulin, nimankaa ha soo raaci. Boqorkii Qishtaale waxaanu filayn baa u soo baxay. Waxyaabihii la kala dooransiiyey waxaa ka mid ahaa markaa qalcadaha waqooyiga ku yaalla waaweyn ee xusuntii muslimiintu lahayd in isaga la siiyo, duulimaadka ninkanna uu ka hadho. Wuu aqbalay markaas.
Sulaymaan ibn Alxakam duulimaadkiisii buu iska daayey, isna wuxuu qaatay qalacaadkii waqooyiga ku yaalay. Muddadaasi kooban ee waxaasoo dhamme dhaceen aan ka warramaya waa 3 sannadood gudahood, waa 400 ilaa 403-dii. 3 sannadood gudahood baa waxaasoo mashaakili dadka ku dhaceen. Sulaymaan ibn Alxakamkii haddana barbarkiibuu dib u kiciyey, meeshii ma joogin, waa soo noqdeen. Qurtubuu soo galay, magaaladii buu fasahaadiyey, kufsi dumar, dad la laayo, wax walba wuu sameeyey. Ninkii Almustaciin billaahi la odhan jiray la baxay. Hishaam ibnu Alxakamkiina meeshii buu ka eriyey, meeshiina dib buu qabsaday. Waxaasoo dagaali waxay dhex marayeen waa laba nin oo walaala ah, qolabana qolo eryanisay. Muddo aan badnayn ayaa fitankaasi soconayeen. Wakhti yar kadib ayaa qoladii Barbariyiintaee ninkan waday baa waxay dhaheen: "Horta heedhaa, maxaynu ninkan u wadnaa? Maynuba meesha qabsanno intaynu wadno ninkan Umawiga ee Sulaymaan ibnulxakamka, maynu Sulaymaankaba ka takhallusno, inagu qabsanno." Iyana meeshii bay ninkan ka qaadeen, waxaaba qabsaday meeshii gebigeediiba nimankii Barbariyiinta ahaa. Caliy ibnu Xamuud nin la odhan jiray waa Qurtubo qabsaday, walaalkii Qaasimna Ishbiiliyuu u dhiibtay, dabeetana meeshii bay qabsadeen. Caamiriyiintii oo Almurtada Bilah ninkii la odhan jiray la socdaa soo noqday, dagaala badan baa dhacay. Kullu haada maxaanu tilmaamayaa? Waxaanu socdaa uun waxoogaa yar inaan tilmaamo. Dawaama ayay gashay dowladda islaamiga ee meesha joogtay. Marka ay taariikhdu maraysay 422-kii meelahaasi ee warkii loo adkaysan kari waayey, maalinbaa meel mid qabsaday ee dhibtii tiro badatay, ayaa qaadigii magaalada Qurtuba loo yimi. Waxaa la yidhi: "Sida tan loo adkaysan maayo, maxaa la yeelaa?" Wadaadadii waa shireen, dabeetana waxaa la yidhi: "Khilaafada baan ridna." Abalxasam ibnu Jahwar qaadigii la odhan jiro, nin cibaado badan cilmi badanna ahaa, ayaa madax laga dhigtay. Waxaa la riday khilaafadii ama dowladdii meesha ka talinaysay markii burburkeedii tiro batay. Dabeetana waxaa la iclaamiyey Majlisu Shura, majlis la yidhaahdaa, inuu ka talinayo Qurtuba magaalada loo yaqaano, khilaafadiina inay dhacday. Dowladdii khilaafadii islaamiga ahayd Andalus ka jirtay waxaa lagu kala diray shirkaasi uu qabtay Abulxasam Ibnuljahwar, caalimkaasi la odhan jiray, iyo culammadii la socotay. Waxaana la goostay in Majlisu Shura uu ka taliyo waddankii. Laakiin waddanku wuxuu iska noqday waddan dhibaato tiro badan ay ka jirto, qabaa'il u kala googo'an, waayo waddanka waxa deganaa dad Caraba. Carabta degane tirada badani gaar ahaan laba qabiil bay u badnaayeen: Carab reer Mudar ah oo ah Carabtii Xijaas ka timi iyo Yeman, iyo Carabta Qaysiyiinta loo yaqaano oo reer Shaam ahaa. Waxaa kaloo joogay Barbarka oo qabaa'il aada u tiro badana. Waxaa kaloo joogay qabaa'il ama dad loo yaqaano Asaqaaliba. Saqaalibadu, culamaai taariikh dadkan ay saqaalibada ku sheegaan waxa weeyaan saddex qaybood baa loo qaybiyaa saqaalibada. Kuwa ay yidhaahdaan saqaalibada galbeedka oo waa Boolandiyiinta iyo Jek iyo Solofakiyiinta iyo kuwaasi, ee kuwa loo yaqaano saqaalibati sharq oo waa Ruusiya alkibaar iyo Ukrainiyiinta ama Ruusiya siqaar oo Balorosiyiinta ah iyo wax lamida, iyo saqaalibada junuubka oo ah Yurubta koonfureed kuwa jooga. Dadkan intooda badani waxay ahayn dad waddanka Jarmalku intuu duulo oo caruurtoodiiyo wuxuuda soo qabqabsado iyo addoonnimo loo iibin jiray, dabeetana mujtamac dhan sidii mamaaligtii Atraagta ama Masar oo kale qabsatay, dad noocaasay noqdeen. Marka waa qabaa'il tiro badan oo iyaguna waddanka degan. Markii ay dhacday in dowladdii khilaafada ahayd ay baabaado, loo soo guuro majliskaasi shuurada ay culammadaas sameeyeen, Waxaa dhacday inaanay iyaguna xukumin magaalada intan ay magaalada joogaan mooyaane, waddanka intiisa kale aanay xukum xooggan ku haynin. Sidee daraaddeed waddankii wuu kala googo'ay. Waxaa soo baxay 22 dowladood oo cusub. Andalus meel yar bay ahayd. Andalus waxaa lagu tilmaamaa inay ilaa 600,000 meelahaasi in ku dhadhow, 600,000 oo kilomitir isku wareega inay tahay. Yacni waddankii Soomaaliya 627 buu ahaa, Soomaaliya in la eg dhul ahaan marka la eego. Soomaaliya oo 22 dowladood noqoto qiyaas. Reer waliba intii yarayda uu haystay intuu goostay ayuu dowlad iclaansaday. Marka hore toddoba qabiilo waaweyn bay u kala googo'een. Banu Cabaad niman la yidhaahdo oo Ishbiiliya iyo agagaarkeeda qabsaday, niman Banu Ziri la yidhaahdo oo Qarnaata iyo agagaarkeeda qabsaday, Banu Jahwar oo ah qaadigaynu ka warramaynay oo isagu Qurtuba iyo manaatiqda ku xeeran qabsaday, Banil Aftas niman la yidhaahdo Berberiyiina oo iyaguna qabsaday Batlios magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhadhow, Bani Dhanuun nimanka la yidhaahdo oo qabsaday Tulaytila, Toledo magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhow, Bani Caamir nimanka la yidhaahdo oo iyagu qabsaday Balansiya ama Valensiya meeshan la yidhaahdo, Banu Huud oo iyana qabsaday Sarqasta ama Saragoza magaalada la yidhaahdo iyo inta u dhow. Waa Sbaintan yaree arkaysaan iyo Bortuqiiskan intan oo 22 dowladood loo qaybiyey, Bortuqiiska iyo Spain oo laysku daray, oo weliba qaybta sare oo dhan, Leon iyo maxaa la yidhahdaa Qishtaala iyo qaybtan Barcelona, Aragon dowladdii la odhan jiray, intaasina dowlado kaloo Christian ay ka samaysan yihiin. Intii ka hooseysay ee muslimiintu haysteen ayaa waxaa loo kala qaybiyey 22 dowladood. Taasi waxaa soo baxday markaasi qabiil wal ama reer yaroo waliba intuu meel qabsaday ayuu dowlad ku sheegay. Meel yaroo kastoo dowlad lagu sheegay waxaa loo samaystay nin madaxweyne ah oo amiirulmu'miniin sheegta. Waa magaalo wuxuu haystaa, waana laqabka la yidhahda amiirulmu'miniin buu haystaa. Ciidan buu leeyey, wasiiruu leeyey, lacag buu daabacday gaara oo rasmigii madaxtooyadiisa uu ku yaallo, safiiruu leeyahay uu dirto. Nin waliba dowlad wixii ay sheegan jirto o dhan ayuu sheegtay. Dabeetana waxay noqdeen dowlado yaryar oo 22 ah, oo 22-kuba ay col yihiin, oo mid waliba walaalkiisa ugu dhow ee muslimka inuu iska eegayo, si uu walaalkiisan u dhowo muslimka ugu xoogaystana dowladaha gaaleed ee markaasi ka xoog waaweyn mid ka mida uu dabada saaray amase uu ku tiirsan yahay. Taasi waxay keensatay in gabayaagii la odhan jiray Alxasan ibnu Rashiiq, siduu Imaam Dahabi siyarkiisa jiska 17aad safxadda 144aad uu kusoo naqlinayo, inuu gabayaa gabyo uu yidhaahdo: "Mima yuzahidunii fii ardi Andalusa simaacu muctasimin fiiha wa muctadidi, alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxki intifaakhan sawlat alasadi." Yacni gabayaagaasi muslimkaabaa wuxuu leeyahy, waxyaabaha aan uga tegayba Andalus waxaa ka mida buu leeyahy, dhulka Andalus waxaan uga tegey magacyadan tirada badan leh, Muctasim iyo Muctadid, Almuctasim billah, Almuctadim billah, Almurtadi billah, Almu'ayid billah. Mid waliba laqabkii madaxtooyadu lahaan jirtay buu la baxay. Waxaan ka fogaaday waxaa ka mida buu yidhi magacyadaa tirada badan leh ee ay nimankaasi la baxeen, waa alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha buu leeyahy. Waa magacyo dowladeed oo aan laakiin meel dowladi joogto loo bixinin. Kalhiri yaxki intifaakhan sawlat alasadi, bacd riwaayaatna suurat alasadi bay dhahaan. Waa sidii buu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, curigii giirka libaax iska kiciyey. Curri hadduu giir iska kiciyo dee libaax noqon maayo. Waa bisadii uun intay giirka iska kicisay giir libaax isu ekaysiisay buu leeyahay bay la mid yihiin. Yacni dowladda maaha. Waxaa bilaabmay wakhtigan waxa ay taariikhda loogu yaqaano casru muluuki tawaa'if. 422-kii ilaa 483-kii buu socday. 422 ilaa 483-kii waa wakhtigay la baxeen markaa muluuku tawaa'if. Muluuku tawaa'if oo ah qaybaha aynu soo sheegnay ee labaatanayada ku dhodhow, waxay caan ku noqdeen kow, dad taraf jecel bay ahaayeenoo nimcaystay, waddan aad u lacagaystay oo nimcaysta baa la googoostay. Dabeetana waxay noqdeen bay leeyihiin dad tumasho, heeso, bariis iyo baastiya wax la cuno uun laga shaqeeyo, cunno uun laga warramo.
Mujtamac noocaa u koray bay noqdeen, bay leeyihin. Waa mar labaadee waxay noqdeen mujtamac duwaylaad yaryara oo dowlad waliba colka ugu weyna ay leedahay uun yahay kan yara kale u jaarka reer hebela meesha yara ay haystaan. Waxaa soo baxay, bay yidhaahdaan, munkaraadkii oo dib u soo noqday iyo fusuuq iyo wixii la mida. Waxyaabaha aadka u foosha xun lee soo korayna waxaa ka mid noqday dowlad waliba si ay u jirto kuwan yaryar ka midi waxay dhabarka saartay dowlad ka mida dowladihii gaalada ee roonroona ama iyaga ka xoog badnaa markaasi ayay mid waliba dhabarka saartay. Waxyaabaha kasii foosha xun lee meesha tan ka soo baxay waxaa ka mid ah dowladaha yaryari intooda badani waxay bixin jireen jisya si ay u jiraan. Yani waxaa taariikhda ku daraasayn jirteen dowlad islaamiya oo jisye qaada. Kuwan iyagaa jisye bixin jiray, waxaana la siin jiray Meliku Qishtaala iyo boqorada kale u dhodhow ayaa jisya ka qaadi jiray duwalkan yaryar. Sanad walba uu cashuurta kusoo dallaciyo lacagta laga rabo inay soo diraan intii hore laga badinayo, iyadoo la leeyahay waxaa la ilaalinaya nabadgelyadaada iyo dadkaaga iyo mujtamacaaga lagu ilaalinaya. Waxay soo baxeen boqorro yaryaroo markaa nin waliba meeshiisa sidii u xejisto un dowlad weyn oo gaaladii ku tiirsan, iyadana intuu lacag siiyo uu yidhaahdo kuwan kale ama magaalo iga qaad ama igu yaro durki ama aan kan magaalo ka soo qaato. Waxa laysku hayoo dhammina waa magaalo aan kan ka riixda iyo magaalo kaasi ha iga riixdo. Xad bay gaadhay Ibnu Xasam Ilandalusi, caalimkii la odhan jiray, uu yidhaahdo weedhaadu laadica: "Wallahi low calimuu ana fi cibaadati sulbaani tamshiyatu umuurihim labaadaruu ilayha, fanaxnu naraahum yastamiduuna nasara fayumakinuunahum min xarami almuslimiina waabnaa'ihim warijaalihim, yaxmiluunahum asara ila bilaadihim, warubama acطawhum almudana walqilaaca tawcan faakhaluuha min alislaami wacamaruuha binawaaqiis. Lacana allahu jamiicahum wasalata calayhim sayfan min suyuufihi." Waa weedh Ibnu Xasam. Ibnu Xasam baa wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo: Ilaahay baan ku dhaartee, haddii ay ogaadaan, buu yidhi, kuwan madaxda sheeganaya cibaadati sulbaan, crosska inay caabudaan, in arrimahooda ugu fududaanayaan oo arrintu ku kala soconayso, waa iska caabudayaan, buu yidhi. Wadano madaxdaa, buu yidhi, haddii maanta la yidhahdo crosska caabuda, arrimihiisu waa kala sahlanaanayaan, aad bay u samaynayaan, buu yidhi. Saasi daraaddeed bay dadka muslimiinta xaramkoodii iyo dumarkoodii iyo abnaadoodii iyo raggoodiiba iyagoo maxaabiisaa loo qaadayaa, buu yidhi, dhulka gaaleed oo lagu xidhanaya. Magaalooyin dhan oo muslimiintu lahaayeen baa la siinayaa, buu leeyahy, iyo qalcado dhan oo muslimiintu ay lahaayeen oo islaamka inta laga tirtiro naaquus laga dhex taagayaa, buu leeyahy. Ilaahay dhammaantood ha nacdalo oo seef suyuuftiisa ka mid a Allah ku itixaamo, buu ku gebagabeeyey. Waa wadaad cadhooday. Waxaa ka muuqata yani wuxuu dareemay sida ay wuxuu u jiraan duwalkan yaryari. Waxa ay ku caanbaxeen runtii xaakim waliba inuu meel yar intuu qabsaday dowladnimo sheegtay, dowladdiisa yari inaanay jiri karin ilaa iyo dowlad gaaleed oo kale dhabarka saaro, mid waliba ninka ku xigee muslimka ah inuu col la yahay, ka foge kale ee gaalkaana inuu lacag siinayo ama jisye uu bixinayo. Casriga caynkaas ee Andalus dhibtaasi ay haysatee sida ay u kala daadatay waa casriga ugu culamo badnayd. Haddana taariikh lislaam marka dib loo daraaseeyo, waa wakhtigu Ibnu Cabdilbari noolaa, 463kii buu dhintay, casri tawaif dhexdiisuu dhintay. Waa wakhtiguu noolaa Abulwaliid Albaaji, 474kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Xasam, 456kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Xayaan, 469kii buu geeriyooday. Waa wakhtigu noolaa Ibnu Sayidi, 485kii buu geeriyooday. Waxa uu culammadii ugu badnaa ee taariikhdu ay tilmaamto casri tawaif bay noolaayeen, muluku tawaif wakhtiga kale ay talinayeen. Bale alimaam Abulwaliid Albaaji, Baajadan loo nisbaynaya waa Baaja oo magaalo yaroo ku taalla Bortugiiska. Abulwaliid Albaaji, caalimkan la odhan jiray, markuu arkay duwalkan yaryare muslimiinta inay say u kala daadsan yihiin iyo dhibaatada haysata, 30 sannadood buu dhex socday isagoo la midooba. 30 sannadood baa la yidhahda magaalo kastoo ka tirsan ama meel kastoo Andalus ka mid a socod buu ku maray, isagoo ku dhawaaqayay dadkan muslimiintii inay midoobaan oo laysu yimaado. Waa ka Ibnu Xasam kitaabkiisa Naqat Alcuruus la yidhaahda, Nuqat Alcaruus kitaabkiisa la yidhaahdaba, wuxuu yidhi: "Fadiixatun lam yaqac fi ddahri calaa miliha." Waxaa jirta, buu yidhi, fadiixo aan taariikhda bini aadamku hore u soo sheegin, buu yidhi.
Arbaca rijaalin fii masaafati 3 ayaamin tasama kula waaxidin minhum amiira almu'miniin, buu yidhi. Afar nin oo masaafo 3 maalmood loo kala socdo, mid waliba intuu meel yar ka degay, buu yidhi, uu sheegtay amiirulmu'miniin inuu yahay, mu'minka oo dhan buu amiiru yihi. Afartaa nin mid waliba mu'minka oo dhan amiirnimadiisa sheeganaya, 3 casho socodabaa lagaga tallaabaa meeshay degan yihin. Ninka caadigii maalintii 40 kilomitir buu socdaa. 3 casho waxaa laga yaabaa 120 kilomitir in la socdo. Waa 120 kilomitir dhul ah oo afar amiirulmu'miniin joogto oo nin waliba meel ka talinayo. Oo wakhataba lahum biha fii zamanin waaxid, oo afartaba, buu yidhi, wakhti qura khudbadda jimce mid walba amiirulmuminiin inuu yahay loogu ducaynayo oo khudbadda lagu akhrinaya, buu leeyahy. Markaasuu wuxuu tilmaamaya afarta kuway kala ahaayeen. Mid waa Khalaf Alxusari, buu yidhi, oo Ishbiiliya ah, calaa annahu Hishaam Almu'ayid. Waxaa jira Hishaam Almu'ayidkii oo culamo taariikhda qayb ka mid ay qabaan inuu wakhti hore dhintay, ayaa waa dambe uu nin qaadiyo oo meel haystay uunbaa ninku yidhi: "Waxaan arkayba Hishaam oo masaajid yaroo halkeena fadhiya." Dabeetana nin baa loo keenay: "War, Hishaamkan yaa garanaya inuu ninkan Hishaam Almu'ayid yahay?" Mid la yidhi shaqaalihiisii baa la raadiyay, waaba isagii baa la yidhi. Dib baa loo magacaabay isagoo ah boqorkii Almu'ayid billah. Beri horena taarikhdu qoraysaa inuu dhintay. Markaasu wuxuu leeyahay Khalif Alxusari baa ninkan la odhan jiray, oo isagoo magacii ninkii dhintay sitabaaba boqornimo loogu khudbadaynayay. Ka labaadna waxaa buu yidhi Moxamed ibnu Qaasim ibnu Xamuud oo Jasiirat Alkhadra meesha la yidhaahdo, marka lasoo galaba Andalus xagga hoose ee Tanja iyo marka laga soo galo goobta koowaad ee la yimaado Aljaziira Alkhadra meel loo yaqaano. Moxamed ibnu Idriis oo isagana Maalqa magaalada la yidhaahdo looga khudbadaynayay, iyo Idriis ibnu Yaxya oo Shantarin magaaladan la yidhaahdo. Yacni wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xasam inay ceeb tahay aan la aqbali karin in afar 120 kilomitir inay yeeshaan afar amiirulmu'miniin inay ka soo baxaan. Waxaa gaadhay wakhti Andalus taariikhdeedu runtii ma si tiro badan ay leedahay. Waa wakhti marar badan aad soconayso akhrigeeda ama ka warankeedu uu dhib badan yahay, waayo markaad maqasho Tulaytila dhicitaankeedii oo kale. Tulaytili waa caasimadii berigii hore Spain looga talin jiray ee muslimiintu markii ay furteen, caasimatulqawt markii hore ahaan jirtay, Athaqr Ashimaali bay culammada taariikhda ku tilmaamaan. Malik Alfonso Sadis markuu qabsanayey, niman kaloo muslimiina kula duulayay. Waa dhul muslim oo la qabsanayo oo niman kaloo muslimiin ay kula duulayaan, cidda qabsanaysaana uu yahay Malik Qashtaale. Taarikh alislaami hore looma arki jirin in nin muslima uu ku soo duulo kooxo kale oo muslima oo uu waxa loo qabanaya una uu yahay nin gaaleed inuu qabsado meesha tan. Bal Malik Qashtaale intuu kibray markaasi oo Alfonso Sadis, isagoo waagii hore aabihii markuu boqortooyada ka dhintay ee saddex ninoo walaalaabay ku qaybsadeen, mid baa dabeetana labadii kaleba soo eryaday oo meesha ka qaaday. Alfansahan isagoo qaxoontiye buu Tulaytile yimi. Tulaytilu joogi jiray. Boqorkii Tulaytilaa soo dhoweeyey, meelahan oo dhan buu tustusay wixii oo dhan. Markuu soo egeega uu noqday ayaa walaalkii dhintay. Markuu walaalkii dhintaa, boqortooyadii isaga dib loo siiyey. Ninkii halkan qaxoontiga ku ahaan jiray ee dib loo diray ee meeshii tegey, meeshiibuu dib ugu soo duulay markuu meeshii qabsaday. Alfansaheennan madow Afrika joogo kale siisa weeyaan. Meeshuu qaxoontiga ka ahaa ee uu shalayto qaxoontiga ku ahaa ayuu dib uga soo duulay. Markii uu la saaray meeshii dib loo saaray, wuxuu gaadhsiiyey markaasi xad uu gaadhsiiyo in jisyada markuu ka qaado. Yani culamada taariikhku haya ma'aasida markay ka warramayaan, ma'aasida qaarkood, yani culamada taarikh ka midi waxay warinayaan inuu soo diray nin ka mid ahaa boqor wasiiradiisii oo uu yidhi: "Lacagtan lay siinayo jisyada si fiican usoo baadh." Lacagtu dee waxay ahaan jirtay dahab iyo fida. Marka lacagta laga qaadanayo, nimankan naaqidiinta ah ee baa jira waxaan eega inuu real yahay iyo wax dee macdan aan real ahayn inay tahay. Marka lacagtii markii laga ururiyey wixii, Almuctamid Billah kii la odhan jiray meeshiisa markii la joogay ayuu wuxuu ku yidhi boqorkii: "Arrin kaluu isoo faray." Waa boqorkii yaraa Qashtaale haystay. "Waa maxay?" buu yidhi arrinta kale uu soo faray. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waxaa gabadhaydii baa umulaysa, Dabeetana nimankii qisiisiinta ahaa, wadaadadii baan la tashaday. Tale waxaa la ii sheegay in loo baahan yahay, si aan muslimiinta uga xoog bato oo anugu wada qabsan karo, in islaantaydu ay ku umusho masaajidka Qurtuba. Waa codsi uu soo qortay Meliku Qashtaala, boqorkii Almuctamid Billah Ishbiliya ka talin jiray. Ayuu wuxuu leeyahay, iyo Qurtuba isku haystay buu wuxuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay boqorka habartiisii baa umulaysee inay ku dhasho Masjid Qastaala, Masjid Qurtuba, masaajidka weyne Qurtuba. Yani waxa tan keenaya waxa weeyaan waa marka uu dareemay dadka kale inay dad kala lumay oo liita, oo midba ka ku xiga iska eegayo, oo midna aanu keligii markaa iska celin karin ama aanu wax iska rabi karin uu yay, ee uu ka qabsaday magaaladii Tulaytile la odhan jiray, ayaa codsigiisu xadka kan gaadhay. Taasi waxay sababtay inuu waxoogaa nakhwa qaado, ninkii safiirkiiba uu dilo loo soo diray, oo dabeetana rabshada ay dhacdo, oo uu ninkii duulimaad soo qaado, oo mashaakil tiro badan ay uu dhaco, ilaa xad markii dambe boqorradii yaryaraa ay isu yimaadeen oo yidhahdeen, "War maxaynu samaynaa? Waddankiina difaaci kari mayno." Markaasay yidhaahdeen, aanu nasriga aan soo waaridno, war aan caalamulislaami dib u eegno. Shimaali Africa ama Shimaali Afriqiya, North Africa, dowlad cusub baa kaga dhalatay oo dowlad Almuraabitiin la odhan jiray, oo markaasi uu ka taliya nin salafi ah oo la odhan jiray Cabdillahi ibnu Tashfiin, Yuusuf ibnu Tashfiin nin la yidhahda uu ka taliyo. Waa oday 80 jir ah oo faraska fuushan. Haddana dowladdii ninkaas ka talinaya bay u dirteen caawimo inuu soo siiyo. Dabeetana haddana iyagiibaa dhexdoodii shakiyey. Waxay yidhahdeen, hadduu inaga kiciyo armuu ina qabsadaa dee, hadiiba uu ninkan inaga riixo armuu isagu meesha qabsadaa. Maalintaasi waxay ku tilmaamaan Almuctamid Billaah Ibnu Cibaadkaasi go'aan adag buu maalintaa qaatay. Wuxuu ku yidhi, "Wallaahi laa narca, inaan geela ku raaco saxaaraha ayaa ii dhaanta," buu yidhi, "inaan khansiir raaco." Yacni inuu ninkaasi meeshaba isku qabsado, uu geela ii dirto baan ka doorbidayaa in Qashtaala intuu i qabsado khanaasiirta la raaciya, buu leeyahay. Dabeetana waxay qaateen go'aanka in muraabitiinta loo yeedho. Yuusuf ibnu Tashfiin iyo ciidamadiisii baa yimi. Waqcadda caanka ee Zallaaqa loo yaqaano ayaa dhacday. Waa waqcad taariikhda aada ugu caana. Dibna loo jebiyey Qashtaale iyo nimankii ka talinayay. Markaasi dib loo jebiyey, isagaa dirqa ku baxsaday, ciidamadiisa dhammaantood meeshay ku jabeen. Qisaska taariikhiga ee masaa'ilkan ku saabsiisan ma rabo inaan balballaadhiyo, laakiin waxa aan rabaa inaan tilmaamo mujtamacu markuu dhexdiisa isagu uu isnaco uun, dabeetana uu noqdo yaa kursiga ku fadhiya, kadibna tuulo weliba madaxweyne ay samaysato, waxay iska ilaalinaysaana ay tahay tuulada kale ku xigta, isaguna uu waayo, weligiiba magac dowladeed ha sheegto, lacag ha samaysto, wax yar ha qorqoro, laakiin uu waayo muqawamaat alxayaa, qaabkii loo noolaan lahaa uu waayo, oo uu noqdo waxaan isdifaaci karin ama waxba iska celin karin, ama waxay noqonaysaa inuu taxta saytarati dowlatin ukhra, dowlad kale inuu iyada ku hoos noolaado, oo wixii loo yeedhiye kasta uu aqbalo si ay tiisan yari u jirto. 22 dowladood baa muddadaasi yar meeshan ka talinayay, oo midba ka ku xiga uun iska ilaalinayay, oo dowladdan kale ee meesha taalla uun uu rabay inuu. Haddana nimanka waxaa samaynayaa dhan kale faqri ma hayn, xololaani ma jirin. Waa wakhtiyadii ay ugu badnaayeen, waa wakhtiga yowmu tiin ay dhici doonto. Waa taariikhda, waa maqasheen yowmu tiinka la sheego. Nin boqorrada ka mid ah ayaa islaantiisii boqortooyada xagga sare fuushay. Dabeetana iyadoo roobda-ay bay waxay aragtay dad waddadaa lugaynaya oo dumar ah oo cagaha dhoobo intay ka yara fayteen dhoobo dhex socda. Markaasaa waxay tidhi, "Boqor, aniguna waxaan doonaya inaan dhoobadaasoo yara batalaqsado, dabadda u baxo." Qofka bini aadamka waxaa caadiya inta ka maqan unbuu bini aadamku moodaa inay tahay nimcada rasmiga. Iminka ninka baadiyaha jooga ee aan waxba haysanin, talow daaraha dhaadheer mar uun yaa fuula buu isleeyahy. Kan daaraha dhaadheer fuushanina yaa buuraha mar un kora buu isleeyahy, soo carcarara bannaankaasi oo hiita yar buu dhisanaya. Waa nolosha bini aadamka caadiga ah. Yacni qofba inta uu haysta mooyaane inta kaluu raadceeya u arkaa inay raaxa tahay oo inuu soo sameeyey waxaas.
Islaantan boqorku qabo ee 800 oo hablood baa la yidhahdaa, dad ku dhadhow baa shaqaalaheeda ahaa u shaqaynayaan. Waxay jeclaatay inay dabadda u baxdo oo dhoobadaasi ay soo yaro batalaqsato oo ay soo socoto. Dabeetana wuxuu yidhi boqorkii, "Waad batalaqsanaysaa." Wuxuu amray tiinatulmuluuk in loo sameeyo, dhoobo boqortooyaha loo sameeya buu yidhi. Waxaa la soo gaday waddanka wixii miski iyo cambar iyo wax laysku udgooneeyo oo dhan yaallay. Dabeetana ha la cajiimaa la yidhi. Wixii baa laysku cajiimay, meel bannaanaa loogu sameeyey, aagaamo yaryarna waa loo soo iibiyey ay xambaarato. Dabeetana waxaa la yidhi, "Halkaasi ku batalaqso." Waxay ku batalaqsatay markaa dhoobo laga sameeyey miski iyo cambar iyo waxaa. Waa kuwa culammada taariikhdu sheegaan inay beriba islaantii isqabteen. Markaasay tiri, "Wallaahi maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wanaag kaama arag nama maalintii dhoobadana," buu yidhi. Xataa yowmu tiin ayuu tilmaamay baa la yidhaahdaa. Ibnu Cabaadkani weliba wuxuu ahaa nin gabayaaya, aad u gabay badan buu ahaa. Walidaalik akhiiran horta xabsu ku dhintay isagu. Dowlad Muraabitiin baa qabatay, waa la xidhay. Magaalo yaroo Morocco ku taalla ayaa lagu xidhay, magaaladaasuu ku dhintay. Nin aad u gabay badan buu ahaa. Gabayadiisa cajiibka waxaa ka mid a maalin ciideed isagii markii la xidhay, reerkii la masaafuriyey, meeshii dowlado kale ka dhaceen oo qabsadeen, ayaa waxaa ku dhacday maalin ciideed buu wuxuu arkay caruurtiisii, hablihii uu dhalay oo kabala oo caguhu dee dildilaaceen, oo islaantiisuna islaan gabayda bay ahayd oo adiibada oo macruufo la yaqaano, islaantan uu yowmutiinka ku maamayey, oo islaantiina iyana reerahay maryaha u toshaa. Boqortooyadii iyo nimcadii waxaa ka dambaysay qaxoontinimadaasi, isna uu xabsi ku jiro, islaantanina ay reeraha u tosho, marada ay u tosho. Maalintii dambe carruurtiisii u timo, gabay aad u macruuf u tirinayey oo marka dambena uu ka gabyayo cagaha hablihiisa buu ka gabyaya. Uu leeyahay, waxaad moodaa maalinna inaanay qoladii dhoobadii ku socotay, yani maalinna inaanay qoladii miskiga taabatay ahayn baad moodaa. Gabaya buu tirinaya aad runtii gabay calaacal badana oo uu odhanayo, yani ninka iga dambeeyow, adduun yani farxad male, waxba waxaad haysato isku dhoobadiiba waxaanu ka joognaa buu leeyahay kabala'aantaas. Gabaya buu tirinaya. Waxaan uga jeedaa may la'ayn dhaqaale lama la'ayn, ama dad aan hanti haysan may ahayn, dad dacfi kale ka jira may ahayn, laakiin waxa ugu badanee meesha tan ka jiray wuxuu ahaa khilaafkaasi mujtamaca soo dhex galay iyo kuraasidaasi yaryara la isku qabsaday iyo mabaadi'dii kulliga ahaa ee la haystay oo la ilaabay, oo loo noqday markaasi in dowladaha kale dhabarka la saaro oo la isku dayo. Taariikhda Andalus meelo qurux badan iyo meelo liidataba way leedahay. Meelaha kan laakiin aan ka warramayo ogaan baan u doortay, waayo horaan waxaynu usoo nidhi taariikhdu waa pages maalinba bog la rogoo la akhriyo. Bog kastoo aad joogta waxaad arkaysaa bog horoo taariikheed oo uu la mid yahay. Haddaad maanta arkayso duwal yaryar oo tiro badan oo muslimiina, 200,000 iyo 500,000 intay meel fadhiistan yidhi dowlad baanu nahay.